بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabkanagii ee qayimka ahaa ee kitaabu tawxiid waalcaqiida labadaba maaragtay ka wada hadlahayay ee al-usuul thalaatha lagu magacaabo usuul thalaatha, isagaa gundhig iyo as-aas u ah kitaabkan. Saddex qaybood uuna maaragtay iyuu u qaybsamaa uu ka kooban yahay, qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad. Biidni illaahi alkariim, biidni illaahi albaari, annagoo caafimaad qabno oo nool ayuu Ilaahay noo soo dhammaystiray, waanu soo qaadanoo soo dhammaysanay. Ilaah baa mahadda galladii korkiisa, Ilaah baa mahadda iska leh. Qaybtii koowaad oo maarata usuulu thalaatha oo saddex qaybood ka hadlaysay, iyo qaybtii labaad oo alqawaacid arbaca ayna afar qaybood ka hadlaysay, waanu soo qaadanay. Qaybta waa qaybtii u dambeysay oo sheekhu uu kitaabku soo gabagabeeyey oo uu kusoo khatimay. Waa qaybta oo saddexaad. Ayada waxaa looga hadlay oo sheekhu uga hadlay shuruutu salaad. Ilaa markii hore wuxuu yihi alusuulu thalaatha wayaliihi alqawaacid arbaca wayaliihi shuruutu salaad iyo wa arkaaniha wa waajibaatiha iyo wamaa yaliha. Markii cashir ahaan iyo dersi ahaan loo xisaabo oo dhammaantood isku daro, waa dersigii ama casharkii shanaad weeyaan. Waa dersigii shanaad ama casharkii shanaad weeyaan ee kitaabkan alusuul athalaatha. Markii qayb qayb loo xisaabana, usuulu thalaatha saddex cashir ayuu kusoo dhammaaday. Qaybta dhexa oo alqawaacid arbacana hal dersi ayaanu ka dhignay oo hal dersi buu ku dhammaaday. Qaybta saddexaadna oo shuruudu salaad, insha Allah biidn illahi albaari, biidn illahi alkariim, waxaanu rabnaa inaanu ka dhigno laba cashir, laba dersi. Marka dersiga waa dersigii shanaad weeye ama cashirkii shanaad weeyaan. Shuruudu salaad oo cashirkii shanaad ama dersigii shanaad, haddii loo fiiriyo shuruudu salaadna dersigii koobaad noqon hayo, laakiin kitaabka oo dhan haddii laisku xisaabo cashirada oo dhanna cashirkii shanaad ama dersigii shanaad weeyaan dersigan. Shuruudu salaad, salaada shuruudeeda, shardigeedu looga baahan yahay. Shardigu sideeda waxa weeyaan la-aanti wax shaqaynhayo oo ansaxayo. Wuxuu uga soo hormariyay arkaanta salaada iyo waajibaadkeeda iyo nawaaqideeda iyo hay-aadkeeda iyo sunanteeda. Ayadaa iyaa as-aasu ah shuruud. Shuruudda waxay culimmadu yidhaahdaan waa meesha uu madaxu uu jirka kale uu kaga aadan yahay. Qofka haddii madaxa laga gooyo oo qoorta laga jaro, qofkaasu ma noolaanayo, ma jirahayo. Mar haddii madaxa xoolaha markii la gowracaya qoortaa laga gowracaa, luquntaa laga gowracaa oo laga qalaa oo laga gowracaa, markaasuu dhimanaya. Laakiin meelaha kale haddii si kasta looga jugay, dhaawac iyo jug iyo rafaad inuu gaaraan dhici karto, uuna horey ka dhimanin ama uu iska dhaawacmo. Marka shuruud la-aan waa salaadii, waa salaad aan nooleen oo nafi ku jirin oo meed oo la gegedinayo oo ay nafi ku jirin. Marka shuruuda salaada waanu arkaynaa ilaa 9 weeyaan, arkaantu waa 14. Kitaabka gudihiisaan ugu arkaynaa, waxba aanan ka hormarin.
Shuruudu salaati wa arkaaniha wa waajibaatiha oo lilimaam almujadid sheekhu tawxiid sheekhu islaam Maxamed ibnu Cabdiwahaab uu qoray, raximahu llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allaha yeele, oo dhashay markay hijradu ahayd 1115, geeriyoodayna 1206 sano markay ahayd, 91 sano meelahaas ayuu jiray. Ilaahay cumrigu uu dheereeye, cumriga oo faa'iida leh oo baraka leh weeyaan. Markii cumri dheera lagu duceysanayo, khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, ka idinku khayr badan, idinku baraka badan, idinku nafci badan, idinku faa'iida badan waa ninkuu cumrigiisu dheeraaday, camalkiisuna uu quruxsanaaday oo wanaagsanaaday, oo sunnada iyo kitaabka ku dhaqmay oo uu waafaqsan yahay camalkiisu, meel kale aan wax u raadsanin, aan wax kaga darin. Laakiin cumriga hadduuna khayr iyo faa'iide iyo camal saalix iyo tooba yaqiin iyo camal saalix iyo iimaan saxiix iyo khaatimo wanaagsan aan lagu helaynin, inuu iska soo gaabto intuu dembiga uu qofku uu ku badan lahaa, inuu iska soo gaabto ayaa u fiican. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ismigiisa ayaan astaciinu kaalmeysanayaa. Maa abtadiu hada alkitaabi, kitaabkan ku bilaabahaya amaa darsigan, allihii arraxmaani raxmad guud, naxariis guud naxariisto, deeq guud ahaaneed, allihii arraxiimi naxariistiisa gaarka, deeqdiisa gaar ahaaneed muslimiinta ku gooni yeelay, ku gaar yeelay, mushrikiinta iyo intii raacday ka qadiyo oo ka hoojiyey. Allaha magaciisa ayaan ku bilaabayaa kitaabka amaa darsigan. Shuruudu salaad, salaada shuruudeedu tiscatu waa sagaal weeye. Shuruudda salaada loo xiro, loo shardiyo waa sagaal, sagaal shardi wey. Aluulaa, ta koowaad, alislaamu, islaamnimo. Qofka salaada tukanayo ama salaada tukan la leeyahay oo salaada laga doonayo, hadduu la yimaado sidii loogu talagalay uu la yimaadana laga thawaabsiinayo, haddii uu qadhama uu ka tagana ciqaab uu ku mudanayo iyo cadaab, islaamnimada uu kaga baxayo. Ee salaada ay ku waajibaysa waa alislaam, towxiidka inuu la yimaado, shahaadateynka, islaamnimada inuu soo galo. Qof aana islaam ahayn oo shahaadateynka la imaanin, salaad lagula khitaabi maayo, salaad tukan lama odhanaya, ilaa xaradiiba kuma jira, bannaankuu ka taagan yahay. Islaamnimaa shardi shuruuda salaada ka mid ah. Waalcaqlu, shardiga labaad oo sagaalka shardi ka mid oo salaada shuruudeeda ka mida waa inuu caqli leeyaho. Qof waalan oon caqli lahayn, amaa sabi amaa qof waalan maarata oo waalidaasoo mid uu maxaa quunaaye Allah uu u keenay oo min Allaahi uga timid oo imtixaan lagu imtixaamahayo, asagana salaad tukan lama odhan hayo, loomana ciqaabahayo, loomana su'aalahayo qiyaamaha dhow. Kii laakiin asagu sabab isu ahaa balaayo iyo daroogo iyo qashin iyo wixi iyo adduunyo daraaddeed isu waalay, kaa weligiiba ha waalaaday, dembigu waa ku socdaa asagoo waalan oo homeless oo joqoro oo darbijiif ah. Ilaa waa wuxuu asagu kasbaday wey, uu isugu sabab noqday. Qofkan uu waalan yahay wuxuu kala ogya ma jirto, waa homeless, dharkii wuu dhigtay, wuxuu kala ogya male, waxba looma haysta, waxba lama jaaj garaynaya ma jirto. Marba hadduu asagu uu sabab isu ahaa, waxan uu sabab isu ahaa. Waalcaqlu, caqli waa inuu leeyahay. Qof aan caqli lahayn amaa waalan amaa weli sabi ah, tukan lama odhanaya, mukalafba maaha, waxba laguma laha. Waa inuu caqli leeyahay, markaasaa tukana leeyahay. Watamyiizu, wax kala soocid, wax kala saarid, waa inuu wax kala garanhayo. Tamyiiz waa inuu qaangaar yahay. Qaar aan ku fasiro culimada qaarkood tamyiiz xaqa iyo baatilka, waajibka iyo sunnada, Xaaraan iyo xalaash waa inuu kala kasayo oo kala garanayo. Tafsiirka waxaa ka muhiimsan watamyiizu, wax kala saarid. Waa inuu keligii maalin midig iyo bidix uu kala garanayaa, habeen iyo maalin uu kala garanayaa, cabsi iyo cabsi la-aan uu kala garanayaa, keligii uu wax cunayo, keligii uu istinjoonayo, keligii uu libisanayo. Mumayis kaasaa la yidhaah. 7 sano iyo wixii ka weyn weeyaan yaa mumayis la yidhaah, kii wax kala saaray. Waa inuu wax kala garanaya. Shardiga saddexaad wey. Shardiga afraad wa rafcu lxadath. Xadath waa inuu iska fogeeyaa, iska kor yeelaa, iska dulqaada. Xadathka ama ha ahaada akbar ama asqar. Akbar waxaa la yidhaha maa awjaba alqusl, waa wixii qabeys kugu waajibinayo. Hadday dumar tahayne waa dhalmadii, waa nifaaskii, waa caadadii, xeedkii, janaabadii. Janaabo markii la yihaa ixtilaamkii baa soo galay, qofkaas oo keligii jiifo, keligii iska hurdo ayuu qarway, wax ku riyooda, soo wax sameynaya. Sidii bay rag ahaadeena biya, rag ahaadeena dumar ahaadeen, qofkaas ama rag ahaada ama dumar biyaha ka yimid. Hurdada markuu soo dhacuu qoyaan iyo wax isku arkay, jirkiisiiyo maraduu huwanaa iyo gogashii iyo qabees baa ku waajibay. Haddii laakiinse uu waxba ka soo bixin oo qoyaan iyo waxba isku arag, hadduu soo toosay wax qubaysa laguma lah. Ama ma labadii qof ee lamaanaha kulan baa dhex maray, saasay janaabadii ku timid, amaa biyo ha yimaadeen amaa biyo yeena soo bixin, qabeys baa ku yimid, waa inuu qabaystaa qofkaas. Kulan hadduu dhex maray labadii xubin ee kulmaan, ee kulmeen khitaaneen. Ka afraad waxa weeyaan ka shanaad asqar waxaa la yidhaha maa awjaba alwuduu, wixii qabeys waajibaha, xadathu asqar la yidhaha, weyse kugu waajibinay. Ka shanaad wa isaalatu najaasati, waxaa la wixii najaasa waa in layska zuuliya dharkaaga, oogadaada, jirkaaga, makaanka aad ku tukanaysid, hadday gogol tahay, hadday dhul caadi ee tahay, najaasada waa inaad iska goosaa, iska fogeysaa, iska dulqaadnaa jirkaaga, maradaada, makaanka aad ku tukanaysid. Wa isaalatu najaasati, najaasadii inuu iska gooyo, iska zuuliyo, iska dheereeyo wey, iska fogeeyo. Ka lixaad waxaa weeye wa satru lcawra, oo salaada shuruudeeda ka mid ah cawradiisa inuu asturto weeye. Qof qaawan oo aan dhar qabin oo dhar xirneen ma tuka maaragtay salaad uu awoodo, dhar heli karo, xiran karo, heli karo, ama dharka daahir ha ahaado ama yuuna daahir ahaanine, dhar la-aan ma tukan karo. Mararka qaarkood baa dharka daahir iyo daahir la-aan aan loo eegeyno, aan loo dayeynin, aan loo fiirinaynin, oo dharka aad bannaan tahay isagoona daahir ahayn inaad ku tukatid. Xabsi buu qofkii ku jiraa, wuu isku kaadiyey, najaasaa ka gaadhay, xabsigii dhexdeeda ayaa maaragtay layla meeshaad ku dhex kaadinaysaa, masquul laguma ogolo. Kaadidii waa maaragtay waad isku kaadinaysaa, meel amaa dadka kuula jiray ku dhex kaadinayaan baad iyaa dhex taagan tahay. Salaadii waa gashay, salaaddii ma ka tegaysaa? Maya. Adoo weyse la-aan daahir aan ahayn jirkaaga, dharkaaga ayaa tukanaysaa, mana lagu hee sooma qalleynaysa hadhow. Ama qofkii isbitaalka uu ku jiraa, najaasa ayaa dharkiisii gaadhay, dharkayga waa najaasi ama maqaam najaasa dhex taagnahay, habeen iyo maalin dhex taagnahay, dhex jiifa. Maya, hadhow markaan guriga dago Ilaahay uu iga saara xabsiga iyo dhibkan waxaan yaa wixii soo qaldeynaya ma jirto.
Salaada heerkaas maaragtay marayso yaa beenbeen iyo idin darri iyo adoo qofka Ilaahay u nimceeyey, caafimaad siiye, caqli siiye, dhar siiye, biyo siiye, wax kasta siiye, ayuu haddana maaragtay wuuna tukanayni. Qofku inuu dhinto amaa waasho waaw yiraa waalidaana min maarata, amaa uu dhinto ama uu waasho, waxba kala ogaa waayo, caqligii iyo wixii ka tago, unbay salaadu kaga haraysa, waa salaad lagu yeelanayni. Wa sadru lcawrata, cawrada dharkii waaba laga dhigay, qofkii uu qaawan yahay, waktigiibaa u gale, dhar ma qabiyo, waa qaawanahay, salaad ma tukanaya ma jirto. Wattaqu llaha ma stadactum weeyaan, intaad awoodaan, saad u awoodaan u tukada. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galaa. Salaada waktigeeda oo aanan la gaarin ma sii tukan karo. Waktigii loogu talagalay waa inuu gaara, oo salaada waktigeedu waa inuu galaa. Maxaana lagu aqoonsanayaa? Saacad miya? Maya, waxaa lagu aqoonsanayaa qoraxda, harka, dhicitaanka, soo bixitaanka, zawaalka. Waxyaalahaasaa sharcigu iyuu ina faray, uu ina amray, oo lagu aqoonsanaya salaada waktigeedii inuu galay. Wa dukhuulu lwaqt, waqtiga galowgiisa, inuu waqtigu galay salaada waqtigeeda yaa salaada shuruudeedii ka mid. Ayadoo salaada waqtigeedii uu gali lagama hor tukan kara. Waa jirtaa salaad ayadoo farad ah waqtigeedii uu gali uu la tukan karo. Waa salaada jamaca weeyaan, oo duurkii casarkii baa israacinaya, jamcu taqdiim. Casarkii waqtigiisa isagoo la gaaray 1dii duhurnimo yaa casarkii lasoo rarahayaa, oo duhurkii casarkii la israacinaya, xilligii casarkana lama gaarin. Taa waa gooni wey. Laakiin mid kasta haddii gaar ahaanteeda gooni goonida loo tukanaya, salaad kasta waqtigii loogu talagalay inuu qofku tukadaa, uu ku tukadaa. Wa istiqbaalu qibla, salaada shardigeeda waxaa kamida ujeesasho qiblada jihadeeda. Haddaynan kuu muuqanin Kacbada, jihada aad ee kaa jirto, dhanka ee kaa jirto inaad u jeesatin weeyaan. Amaa wax saaraaw, amaa dhulka taagnaaw, amaa orod ku jir iyo dagaal iyo amaa bariga amaa badda, jihada ee qibladu kaa xigto oo kaa jirto waa inaad u jeesata markaa salaada tukanaysa. Wa istiqbaalu lqiblata, qiblada waa inaad qaabishaa, aada u jeesataa, salaada shuruudeeda ka mid. Waniyatu, niyada waa in lala yimaadaa, niyad waa in lala yimaada. Ka u dambeeyo waa niyadda weeyaan, oo shuruudu salaad ka mid ah niyadda. Waxyaalahaas oo dhan markaad jeesanaysid wax kasto, inama alacmaalu binniyaat, biniya oo biniyaat, wa inamaa likulli mri'in maa nawaa wey. Shardiga sagaalaad waa inuu niyoodaa. Saahi waa inuu ahaanin dad waxay sameeyaan uun inuu iska raaco, dameerdhaan raacda oo kale looma baahno. Niyad iyo qasad waa inuu la yimaada. Camal kastoo la sameynaya haddee niyo ee wehelinin, camalkaa waxba kama jiro, wax ka jira mal iyo wax lagaa aqbalayo. Sagaalkii shardi, shardi kastaba daliilkiisii hal hal ayuu u keenahaya. Ashardu aluulaa, shardigii koobaad, alislaamu, islaamnimo weeyaan, oo salaada shuruudeeda kamida waa islaamnimo. Islaamnimadu waa hogaamsan, alle isu dhiibid weeye, alle u hogaansamid weeye, alla adeecid weeye, toosano weeye. Qofku hadduuna maaragtay Ilaahay amarkiisa, awaamirtiisa una u hogaansaneen iyo shuruucdiisa, muslim magac kuma noqonayo, iyo qabiil iyo maaragtay af muslim laguma noqonayo. Muslim macnihiisa waxay luqada waxa alinqiyaad, hogaamsam weeye, alla isu dhiibid. Ashartu alawal alislaamu, islaamnimo wey. Wa diduhu didu lislaam, islaamka kasoo horjeedkiisa, oppositekiisa, Cagsigiisu alkufru, gaalnimo weeye. Alla beenin, amarkiisa beenintiisa, asturidiisa, qarintiisa, ka boodidiisa, ka tillaabashadiisa, inkiridiisa waa gaalnimo. Islaam maxaa lidkiisa? Kufru way gaalnimo, waa gaalnimo. Haddii Ilaahay uuna qofku u hogaamsamin oo wixii uu jideeyo amr uu la imaanayn, wax kastoo uu sameeyo oo wanaag waxba kama jiraan, wax loo xisaabhaya ma jiro, waxa jiro uu ka helaya ma jiro. Dadaal kasta, juhdi kasta haddii uu geliyo, wax ka soo qaad male, wax ka soo qaad male. Sida Ilaahay uu yahay gaalada markuu ka sheekeynaya, karamaad ishtadad bihi riixu fii yowmin caasif, camalkoodu wuxuu lamid noqonayaa, maxaa ku iraaye, maxaa ku iraa, dambas amaa deed amaa dambas dabeeldan intay imaatay maalin ee dabeeshu babanaysa ee saa u bitisay oo u firdhisay, u buubisay oo habaa manfuuran ay ka dhigtay. Walaa tuqbalu, lama aqbale, asalaatu salaadii ilaa min muslimin, qof aan muslim ahayn oo Ilaahay aan u hogaamsameen, aan u hogaamsamin, Ilaahay wuxuu uu faray aanan fulinin oo la imaanin, salaad baan tukanayaa asaga oona muslim ahayn, towxiidkii ikhlaaska ee dhabta ahay xaqiiqadaa aan la imaanin, oo shirki iyo gaalnimo iyo quraafi iyo bidciyaad iyo waxaasoo dhan aan iska nadiifinin, iska dheereenin, salaad baan tukanayaa lagama ogolaanayo, lagama yeelayo, lagama aqbalay. Walaa tuqbalu, laga aqbalayo, asalaatu salaad ilaa min muslimin, qof oo muslim oo Ilaahay u hogaamsamay, kaas unbaa uu salaadna laga aqbalay oo laga ogolaanaya oo salaadiisa la yeelahaya. Qof aanan muslim ahayn salaadiisa lama aqbalihayo, lama aqbalayo. Muslimnimaduna laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulahi keliya maa oo shirki iyo quraaf iyo bidci iyo wuxuu Ilaahay xaaraan dhimay oo dhan aad ku qubaysanaysid, aad qasanaysid. Wadaliil waale qowluhu tacaala baa u daliil inuu Ilaahay uuna maaragtay salaad uuna ka aqbalaynin qof aan muslim ahayn. Waman yabtaqi, qofkii raadiyo oo baadi goobo, isku dayo inuu wax sameeyo, hayra alislaami, asagoona islaam aan ahayn, islaam keyrkii diinan, diin ka yeesho, waxaana diinta islaam aanan ahayn Ilaahay uu u jideeyey, rasuulku uu amray oo kitaab iyo sunnada aan waafaqsaneen, qofkii diin iyo wixii ka yeesho oo wax ka raadiya ajir iyo xasanaadi inuu wax ku helahayo Alla agtiisa, falan yuqbal, ama cid kale agtiisa wax kaga raadinayo, waxaana maha aanan diin islaam ee xaqa aan ahayn oo la faray, falan yuqbala, laga ogolaan mahayo, lagama dhageysanayo, lagama yeelahaya minhu qofka baa leedahay, waxa laga yeelahaya ma jirto. Wa huwa qofkaas waa fi laakhirati, aakharana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo hoogay oo dulloobay oo naarta iyo wixiiga ku waaray ayuu noqonayaa. Mustaqbalkiisi iyo fuujarkiisii iyo hoygiisi iyo makaankiisii uu xumaaday oo halaagsamay oo khasaaray, tacabkiisa uu khasaaray. Waalkaafiru, gaalku, camaluhu, camalkiisa, wax alla wuxuu qabanaya oo adduunyada dusheeda uu ku sameynaya, daahirkiisa wanaag iyo wixii ha u muuqdo, gaal iyo islaam asagoo gaal ha caawiyo, yuuna kala saarin. Haa, waxa uu sameynaya daahirkiisa haba waafaqsanaada sharciga Ilaahay iyo Ilaahay waxyaalihii ummadiisa uu faray ama islaamkaba laga doonahayay ha sameeyo, ha suubiyo. Camalu, camalkiisu kaafirka, marduudun, waa mid asaga dib loogu celiyey, ma lagu soo dhoweynayo, lagama aqbalayo, lagama ogolaanayo, waxba laguma siinayo aakharo. Marduudun, mid la diida weeye oo la radiyey. Walow camila, haba camal falo, haba suubiyo, haba sameeyo, ayu camalin, camalkasa yaraayaa badnaaya, intuu doono hala ekaado, 80, 90, 60 sane uu tabaruc iyo kaalmi iyo ayuu sameynhaye, wax ka soo qaad mar in la radinayo, waxba uuna ka jirin, waxbana uu ka dheefaynin. Wadaliil waana qowluhu tacaala, waa daliil ah. Maa kaana uma sugnaanin lilmushrikiina, mushrikiinta kuwa Ilaahay u sharig yeelo, Ilaahay wixii xaqa u ahaa asmaadiisa, sifaatkiisa, uluuhiyadiisa, rubuubiyadiisa, wixii Ilaahay gaar ku ahaa cid kale la wadaajiya, kala qeybgeliya, uma sugnaani mushrikiintii an yacmaruu inay camiraan, yacmuruu inay camiraan, qurxiyaan, dhisaan, wanaajiyaan oo ay camiraan masaajid Allahi, masaajidda Ilaahay, oo yidhaahdaa soon iyo taraawiix iyo salaad iyo duruus iyo dhisitaan iyo nadaafad iyo wax kasto iyaan ku camiraynaa masaajidda, uma sugnaani. Afka hadday doonaan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuullah ka yidhaahdeen, maxaa yeelay shirki yaa ka buuxo ay ku dhex wadaan, ku qasahayaan, ku labahayaan camalkan. Aayadda mushrikiinta ay kusoo degteen, laakiinse wixii wadadooda mara waa caam. Laysa alcibratu bikhusuusi sabab, inama alcibrat bilcumuum. Wa haa an yacmaruu inay camiraan masaajid Allahi, beedka Ilaahay, masaajidda Ilaahay, uma sugnaanin shaahidiina ayaga oo ku qorahaya calaa anfusihim, naftooda ku caddeynaya, ku markhaati kicinaya, ku astaameeyey, ku suntay bilkufri, gaalnimo ku astaameeyey, ku suntay, ku calaamadeeyey, ku sifeeyey kufri. Ulaa'ika kuwa ayaga xabidad waxaa burtay oo dakum daakum noqday oo diga iyo dabeeli ee bitisay oo burburtay acmaalum, acmaashoodii, falkoodii. Wa fil naari, naarta fiigeeda iyo hum ayagu khaaliduuna ku waarahayaan oyna ka soo bixinin, halkaasay ku waarahayaan weligood. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya weeyaan, mana ku dhex dhiman hayaan, mana ku dhex noolaan hayaan, weligood saasay ku jirahayaan, lagama soo saarahaya. Wa qowluhu tacaala yaa daliilu ah: waqadimnaa, waan u hormarinay, ilaa maa camilu, wax alla wixii camal oy la yimaadeen oo fal ay la yimaadeen oo wanaag ah waan u hormarinay, oo min camalin, camal adduunyadaan uga hormarinay. Fajacalnaahu, waxaan ka dhignay, hu oo camalkoodii aakharo habaa'an, bas, bus, hawaas, manfuuran oo la firdhiyoo la bitiyey oo la firdhiyoo la saydhay oo dabeeshu la kala tagtay. Aakhare wax uga horeeyo oo Ilaahay abuuray male, waa meel cilla jahanamubaa oo dabka baa ka horeeyo. Hawaa'an manfuura weeyaan. Camalkiisuba hadduuna ka marneen shirki oo ikhlaas uuna ahayn, waxaana ugu wacan waxa weeyaan waa shirkiga. Ilaahay ma aqbalee, waxna kuma siine saaxiibkii saaxibu shirki. Waqadimnaa, waan u hormarinay, waan u horreysiinay, ilaa maakii hawaabkiisa camilu ay camal faleen oo min camalin, camal. Fajacalnaahu, waxaanu ka dhignay camalkooda habaa'an, bus iyo habaas iyo boor, manfuuran oo la bitiyey oo la firdhiyey, la buumay. Ashardu thaani, shardiga labaad oo min shuruudi salaad ka mid, alcaqlu. Qofku waa inuu garaan leeyahay, caqli waa inuu leeyahay, garasho. Caqligiisa, maskaxdiisu waa inay joogtaa, tamaam tahay. Walidu lidu lcaqli, caqliga maxaa ka soo horjeeda oo lidkiisa? Aljunuunu, waa lin wey, waa laan wey, miirbeel waa laan uu qofku waalan yahay. Waalmajnuunu, qofka waalan ee majnuunka ah, marfuucu waa laga kor yeelay, canhu xaggiisa waa alqalamu, qalamka, xataa yufiiqa, Ilamaa uu maankiisa iyo caqligiisu uu soo laabto oo uu miyirsado oo waxan daboolay oo qab ka siiyey uu ka fuqo, ka dulkaco. Marfuucu lqalam wey. Shar iyo khayr midna looma qorihayo. Raqiib iyo catiid waxba kama qorihayaa, waa laga joojinayaa. Buugkiisii waa la isku laabahayaa ilamaa isbeddel uu ku yimaado oo caadi uu ku soo laabto. Walmajnuunu majnuunku marfuucu, waa laga dul yeelay, waa laga dulqaaday, waa laga kor yeelay. Canhu xaqiisa waa leenay alqalamu, qalamkii wax looga qorihaya waa laga joojiyay xataa yufiiqa, ilamaa u miirsado. Waxba laguma laha, mukalaf ma. Wa daliiluna xadiidu, xadiiskii baa daliil u ah. Rufica alqalamu, qalamka waa laga kor yeelay, can halaathati ashqaas, shaksiyaal, qofafyaal oo saddex qof. Qalamu lwisri, dembiga qalamkiisa waa laga kor yeelay. Annaa'imu, qofka hurdo, intaa uu hurdo wuxuu ku hadlaya, waxa uu ficil ahaan uu u sameeyey, fal ahaan amaa hadal oo afkiisa ka soo baxay, waan gaaloobay, Ilaahay iyo Nabi Moxamed waan beeniyey, gaal baan ahay, kan iyuu ku qarwahayaa, waxba lagama qorihaya. Waxaa anaa dilay, waxaa anaa xaday, waxaa anaa sameeyey, waxba lagama qorihaya. Waa qof hurdo, uu qarwahaya, uu riyoonaya, waxba looma xisaabaya shar iyo khayr. Annaa'imu, qofka hurda waxba lagama qorihaya, waa marfuucu lqalam xataa yastayqida, ilamaa uu soo kaco ay naftu ku soo noqoto. Ila almowtu aqulmowt, annoomu aqulmowt baale. Hurdadu waxay walaal la tahay geerida. Almowtu annoomu mowtu suqraana uu yihi Rasuul sal alay wasalam, hurdadu waa geeri yar. Xataa yafiiqa, ilamaa uu soo yastayqida, uu soo anfariiro, naftu ay ku soo noqoto, uu caadi uu soo noqdo oy soo toos, waxba lagama qorihaya qofka hurdo. Walmajnuunu, qofka waalana waxba lagama qoraya xataa yufiiqa, ilamaa uu miirsado, miirkiisu u soo laabto, kaskiisii iyo xiskiisii u soo laabto, dareenkiisii, waxba lagama qorihaya. Wuxuu dilo, wuxuu caayo, wuxuu ku hadlo, wuxuu sameeyo, waxba lagama qorihaya shar iyo khayr. Ka saddexaad wasaqiiru weeyaan, sabigii kii yara, asna waxba lagama qorihay. Wixii fal oo uu celiyo, wuxuu ku hadlo, ilmii yara, cunugii yara, xataa yabluqa, ilamaa uu ka qaangaaro. Xadduu doona ha ku qaangaaro, ilamaa uu qaangaar noqdo oo uu qaangaara, waxba lagama qoray. Saddexdaa marfuucu lqalam wey. Ashartu thalith, shardiga saddexaad oo min shuruudi salaad ka mid ah, atamyiizu, wax kala saarid wey, wax kala soocid wey, wax kala garasho wey. Walidu lidu tamyiiz, tamyiizka waxaa cagsigiisa oo ka soo horjeeda asaqaru, yaraa wey, yaraa wey. Wa xaddu xaddu tamyiiz, mumayisnimada xaddeedu 7 siniina, 7 jir, waa inuu 7 jirsadaa, 7 sano waa inuu gaaraa, 7 sano. Huma 7 sano markay u dhammaato, yu'maru, waxaa loo dirayaa oo la farahayaa bisalaad, biiqaami salaad, salaad inuu tukado yaa la farayaa. Intaa tukan la odhan waa inaa la baraa. Qofka mas'uulka ka ah ee waalidka waa inuu baraa, saasaa loo tukadaa, saasaa loo tahaaro qaataa, saasaa loo weysaystaa, ee waxaasaa la akhristaa, ee saasaa loo tukadaa. Afka iyo baraatis oo ficil ahaan waa inaa la faraa, la baraa. Markii la bara ka bacdi ayaa tuka hadda bilow la leeyahay. Asagoo waxba aan la barin iska tukan la iskama dhahayn. Uma yu'maru, waa la farayaa 7 sano markuu jirsado uu gaaro, bisalaati, salaada tukashadeeda. 10 sano markuu gaarona waa lagu garaaci, waa lagu dilahayaa hadduu tukan waayo. Liqowlihi baana daliil u ah 7 sano inuu mumayisku yahay oo salaada lagu farahaya oo tukana leeyahay. Ma daliilu calaa dalik haddii leeyahay? Liqowlihi baa u daliila, nabiga qowlkiisa, oraantiisa, weydhiisa, sal alla alay wasalam. Muruu waa waajib wey, ficil amar wey. Fara Waxaa lala hadlayaa owliyadii, owliyaa awlaad, owlaadda waalidiintoodaa lala hadlayaa iyo qofkii mas-uul markaa ka. Abna'akum, caruurtiina fara, bisalaati, salaada fara, lisabci siniina, 7 sano markay jiraan, 7 jir markay yihiin oo 7 jirsadaan salaada fara. Abna'akum, awlaadiina salaada fara, waama abnaau sabci, bisalaati, salaada fara. Muruu abna'akum, awlaadiina, caruurtiina, wiilal iyo gabdhaha, abnaha way ku wada jiraan. Bisalaati, salaada fara, tuka ku dhaha. Tukada waxaa ka horeeya in la baro waxay habkay u tukan lahaayeen. Lisabcin, 7 markay jiraan. Wadribuuhu, ku dila oo ku garaaca, calayha, calaa tarkiha, ka tagiddeeda ku garaaca, ku tuma, licashri siniina, markay 10 jirsadaan, 10 sano markay gaaraan, hadday tukan waayaan ku garaaca. Ul intaad u qaadataan. Waxa kale waad ku dishaa, waad ku garaacdaan. Hadduu kuu adeegi waayo, uu ku maqli waayo, meeshaad u dirsata uu aadi waayo, iskoolkii wixiga uu u gooyo, uu ka habsaamo, uu ka seexdo, cashirkii iyo homarkii loo soo diray uu ka bixi waayo, kaa waad ku dishaan. Xaq ma aha wixii in lagu dilo oo lagu amray inaad ku dishid weeyaan. Waxaa lagu amray inaad ku dishid maa oo berina lagaala xisaabtamayn. Wafariquu, kala geeya, baynahum, bayna alawlaadi, fi lmadaajici, makaanu jiifka, makaanu hurdada. Haddaad awooddaa hal qol hal wada seexinina, hal maqsin, hal qol, hal rum. Qof kastaba qol gooni u sameeya. Waxaa leeya gaalada sharciga islaamka ee ka qaateen oo ay ku dhaqmaan ayay ka mid tahay taas. Annagana naloo ku talagalayna, sheeganaynana, isxigsiinaynana, laxnukan awaarmooda waxaan ka ognay, waxaan ka garanaynaa mar. Wafariquu, kala geeya, baynahum, bayna alawlaadi, fi lmadaajici, jiifka. Ama hal sariira, hal firaash, hal gogola ha ku wada seexinina. Walow laba wiil ba Allah ka yeela, walow laba gabdhood ba Allah ka yeela, wiil iyo gabar iska dhaaf oo wada dhashay inaad wada seexisaan da'dee rabaan, marba haddee mumayis ee gaaraan 7 sane iyo wixii ka weyn. Xataa haddii la awoodo laba wiil hal firaash in lagu wada seexiya maa. Xikmadda ku jirta iyo maslaxada ku jirta Ilaahay asagaa naga garanaya, waa inaanu raacnaa. Manduuqa meesh ka yeer, dhawaqa meesh ka yeeraya, mafhuumka laga qaadanayo oo laga fahmayo in laga run sheego oo sidiisa loo qaato wey. Su-aal iyo hadal iyo maxaa jiri iyo maxaa loo yiri iyo su-aal meesha taalma, khiyaar malihi. Asagaa maslaxada iyo waxa meesha ku jira, xikmada meesha ku jirta naga garanaya. Waqtiga weliba maanta la joogo, zamanka maanta la joogo, haba sheegin, way iska caddahay. Laba wiil baa la wada seexin karin, laba gabdhood baa la wada seexin karin, iskaba dhaaf wiil iyo gabar way wada dhasheen iyo waalid bay isu yihiin iyo habaryar bay u tahay iyo eday u tahay iyo waa gabdhee, maxaa waa laba gabdhood, maxaa ka macno, iyo waa laba wiil maxaa ka macno, iyo sheekadaas sheeke jirta maaha. Licashri siniina, waa 10 sano ku garaaca. Wafariquu, kala geeya, baynahum fi lmadaajici, gogasha, haddii la awoodo oo dhaqaaleed iyo tabarteed iyo wixigeeda lahayo. Hadday dhacdase, qof kasta dharkiisa waa inuu ku seexdaa, dharka uu xiran yahay waa in la iska bedelin. Qof kasta dharkiisa isagoo xiran oo ku libisa waa inuu ku seexdaa. Ashartu raabic, shardiga afraad, rafcu lxadath, xadadkii iska koryeelidiisa wey, iska dulqaadidiisa wey. Wahuwa xadadka, wahuwa kaas alwuduu, see laisaga dulqaadayo? Wahuwa alwuduu, weysada weeyaan, almacruufu ee macruufka oo sharcigu inoo faahfaahiyey, inoo cadeeye, uu noo bayaameye, noo tawdiixiye. Wuduuca waa in lala yimaadaa.
Wuduu haddii wowda la kor ama wuduu waa oo la fadxiya waawda, wuduu la yidhaha waa biyaa lagu weysaysanaya. Wuduu haddii la yidhaha wowda la godana waa ficilka wey, actionka wey, ficilka wey. Almacruuf ee yaqaan la yaqaan oo sharcigu weysadii caadada ee dhaqan iyo abka soo gaarka ma ahay, kii sharciga wey weysada laga hadlaya. Taa weyse lama yidhahda caadada. Wa muujibuhu, muujibu wuduu, weysada waxaa waajibinaya oo waajibkaaga dhigahay alxadathu, majiiu alxadath. Xadath waa inuu kugu yimaadaa, waa xadathu asqar wey, ilaa ka kale qabiis buu waajibinaya xadadka weyn. Wa muujibuhu, muujib lwuduui, weysada waxaa waajibinaya alxadath, xadath kaa yimid labada wadda wixii ka soo baxa wey, sabiileenka hore iyo gadaal, duburka iyo duburka. Wa shuruuduhu, yaa xadath la yidhaah, wax caado loo leh iyo waxaan caado loo lehen wixii qofka ka soo baxa, ama ha qalalaado ama ha engegnaa, ha qoyanaado. Wa shuruuduhu, shuruudu lwuduu'i, weysada shuruudeeda 10, 10 wey. Qofka weysaysa la leeyahay shardiga looga baahan yahay oo ku xiran oo laga doonay alislaamu, islaamnimo wey, waa inuu muslim yahay, waa ko. Walcaqlu, waa inuu caqli leeyahay oo uuna waaleen. Watamyiizu, waa inuu wax kala garanayo, waa inuu wax fahmahayo, tamyiiz wax kala soco. Waniyatu, niye inuu la yimaado. Biyuhu inuu isku shushubo maa, sababtuu isku shushubaya ma ogo, maba xasuusnaba, waa inuu niyeystaa weyso oo xadafuu iska kor yeelay. Wa istisxaabu xukmihaa, wa istisxaabu xukmihaa, xukmu niya, niyada xukunkeeda. Wa istisxaabu xukmihaa, xukunkeeda waa inuu isla saaxibiyaa. Bian yawi, waa inuu niyoodo, bian laa yawi, waa inuu niyoodo qadcahaa xataa tatima ahaaratu, ahaaradu tatimu ahaara, ama tatima uu ka taam yeelo aahaarata, ahaara, ama tatimu ay ka taam noqoto, ka dhamaystiran aahaaratu, ahaaradu. Wa istisxaabu, istisaaxibid weeye, wadid weeye, daa'imid weeye xukmaa, xukunkeeda. Niyadda ayay ilamaa weysada uu dhammaystiro. Niyaddaa waa inay maskaxdiisa iyo qalbigiisa weli ay ku taagan tahay ilamaa weysadaa lugtii bidix ee ugu dambaysa uu dhaqaayo, ilamaa uu dhammaystiro. Niyadaas waa inuu saaxiibka ka dhigtaa. Waa istisxaabu, istisaaxibid weyn. Xukmuhaa, xukunkeedu, niyada xukunkeedu waa ka saaxiib dhigasho weeye, la saaxibid weeye, lasa saaxibiyo. Waxaa xukun u ah bian laa yawi, inuusan niyoonin qadcahaa, niyaddii inuu gooyo, xataa tatima, ilamaa ee taam ka noqoto adahaarad, dahaaradaas ilamaa ee taam ka noqoto. Niyaddii waa inuuna dhexda uga tagin, haddii qabeys tahay, haddii weyse tahay, ilamaa uu dhammaystiro dahaarada ayada ah. Niyadu waa inay joogto tahay oo baaqi tahay oo maskaxdiisa iyo qalbigiisa waa inay weli, waa inuuna dhexda maarata uuna iska bedelin niyadiisi, uuna bedelin wax kale, uuna meel kale uuna aadin, wax kale uuna ku mashquulin. Ficilka iyo niyadda waxoo dhan waa inay isla socdaan, saaxiib isla yihiin oo isla saaxiibiyaan. Wa inqitaacu muujibin, waa inuuna niyoonin waajibnimadeeda niyaddan amaa xadadka iska koryeelidiisa wax goontiisa waajibinaya waa inuu la imaano. Wa inqitaacu muujibin, wax maaragtay goonteeda waajibinaya waa inuuna niyeysanin, oo maarata waa inuuna maaragtay wax kale maaragtay uuna niyoonin, isnadaafid iyo kuleel maxaa qiraayahaya maaragtay daraaddeed iyo wasaq iyo uska maaragtay iska nadiifid iyo waa inuuna sidaa u bedelin. Wa inqitaacu muujibin, waajibkeeda waa inuuna goonin niyada ayada waajibnimadeeda u niyeysanay.
Walistinjaa, istinjo weeyaan, waa inuu istinjoodaa. Aw istijmaar, ama waa inuu dhagaxeystaa. Istinjo waa markii biyo lagu istinjoonaya oo najaasaha laysaga dhaqaayo, yaa istinjo la yidhaha. Aw ilijmaaru, istijmaaru, ama maaragtay xaashiyaysi ama dhagaxaysi, ama biyo ma heesta ama biyo uwa heestaae, biyahaas cillad iyo waxbay u keenihayaan, nabar iyo waxbaa ku yaal, ama dhakhtar baa wuxuu le biyaha u dhowaani jirkaaga, infection baa qoy, ama nabarkaa kugu yaal, biyo in la taabsiiyo ma fiicno, dhibaataa kaaga imaanayso. Marka asaga dhagaxaan iyo xaashi iyo waxaasuu isticmaalaya meeshuu biyo ku istinjoon lahaa. Ama maya, marka hore intuu xaashi iyo dhagaxi isticmaalo ayuu ka bacdi biyihii iska raacsiinaya. Xataa qofka hadduu si fiican uu isaga tirtira, isagoo biyo heli kara, dhagax iyo xaashiya uu ku gaabsan karaa. Wa inqitaacu muujibin, waajibnimadeeda goosmadeeda wax waajibinaya waa inuuna la imaanin. Wa istinjaaun, waa inuu istinjoodaa. Aw istijmaari, waa inuu dhagaxaystaa. Qablahu waa leedahay qabla alwuduu'i ama qablahu qabla alistinjaai, labada waad u celin kartaa. Intaana weli uuna istinjoonin waa inuu xaashi iyo dhagaxaani isticmaalaa, uu isaga fududeeya oo isaga tirtiraa, saasaa weliba sii fiican. Labada waa la isku dari karaa, dilaba mid baa lagu gaabsan karaa. Qablahu qabla alwuduu'i ama qablahu qabla alistinjaai, waa inuu dhagaxya isaga tirtiraa xaashiya najaasada. Wa quhuuriyatu lmaai, wa quhuuriyatu lmaai, biyaha uu ku dahaaro qaadanaya, uu ku weysaysanaya, uu ku istinjoonaya, waa inay daahir yihiin naftooda, waa inay daahir u yihiin. Biyo ayaga najaaso ah waan ku weysaysanaya, waan ku istinjoonaya, ma shaqaynayso. Wa quhuuriyati maain, biyahaas waa inay daahir yihiin. Wa ibaaxatuhu, inaad ku dahaaro qaadatid, ku istinjoodid, ku weysaysatid, waa inuu maarata ay kuu bannaan tahay. Biyo lasoo aad soo xaday ama qof aad ka soo xoogtay ama ayagiiba aad daahir ahayn, maya. Wa ibaaxatu waa leeday, waa inay mubaax ay yihiin ku dahaaro qaadashadooda, waa inuu sharcigu kuu baneeye, ay kuu bannaan. Wa isaalatu maa yamnacu wusuulahu, wusuula almaa'i, waa inaad ka goosaa, waa inaad ka fujisaa. Wa isaalatu maa shay zuulintiisa wey, fujintiisa wey, tirtiridiisa wey, yamnacu reebaya wusuula almaa'i, biyuhu inay gaaraan ilalbasharat, jirka inay gaaraan oogada, waxa biyaha u diidaya oo maaragtay faashadii waxbaa meeshii ku duuban, ama teega waxbaa saaran, ama kooliya waxbaa ku dhegan, ama maaragtay wax kale oo kareem iyo oo xoog badan ayuu qofkii soo marsaday, wax biyi inay basharka, maqaarka, haragga inay gaaraan u diidaya oo ka mancinaya, ka reebahaya, yaa xubnaha uu ka weysaysanaya ama uu ka qabaysanaya ayaa yaa fuushan oo saaran oo ku dhegan. Intaan horta weysada iyo qubayska aad bilaabin, waxaa ku saaran kugu dhegan waa inaad iska fuujisaa. Kabacdi baad iyaad weysaysan kartaa, waa meeshii dhaqi kartaa. Wa isaalatu maa shay zuulintiisa wey, goontiisa wey, ka qaadintiisa wey, yamnacu u diidaya wusuula almaai, biyuhu inay gaaraan ilalbasharati, maqaarka, harag jirkaaga, cajiin ahaadna, kareem ahaadna, koollo ahaadna, wax kale ahaadna, wixii u diidahayo biyaha inay harag maqaarka gaaraan waa inaad ka tirtirtaa oo aad meesha ka fujisaa. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu galaa markaad weysaysanaysa, salaada aad u weysaysanaysa waqtigeedii waa inuu galaa. Calaa man qof korkiisa xadathu xadadkiisu daa'imun uu daa'im yahay, lifardii faradkiisa uu weysaysanaya. Qofkaan caadi ahayn oo salasubool qaba ama qofkii dumar oo istixaadada qabtay, dhabar furanka oo dhiig uuna ka istaagaynin, daqiiqad daqiiqad, seken seken, laxda dhiigu uga qulqulayo oo uu ka socdo, salaada inaad tiraa waqti horaa sii weysaysanaya, waa taasaa hadhow salaad ku tukan, maya. Waa intaasoo idoo salaadii ku jirta uu dhiiggii ka soo daato, istixaadada ahaa, dhabar furanka ahaa, ama ninkii kaan qofkii maaragtay salasulboolka qabay, kaadidu ay ka istaageynin, kaadidu ka socoto, aan iskontarooli karaynin, waa inuu daqiiqadda ugu dambeyso oo salaada markuu saa weysada uga kaca waa inuu horay salaada uu Allahu akbar ka yiraa.
Waqti horaan sii weysaysanaya, cabaar baan joogaya, salaad baan iyaan tukanaya, maya. Maxaa yeelay kaadidu daqiiqad daqiiqad bay uga soo daadanaysaa. Waa inaa salaada waqtigeedii kaa oo kale waa inuu gaaraa. Wa duquulu waqti, waqtigu waa inuu u galaa. Calaa man qof waa inuu u galaa xadatu xadadkiisu daa'imu joogto uu yahay, uu kala go-eynin, lifardihi faralka markuu tukanayo ama u weysaysanayo salaada faradka waqtigeedu waa inuu galaa. Wa amaa furuuduhu, furuudu lwuduu'i, weysada faralkeeda, fa sittatu lix weeye. Gaslu lwajhi, wejiga maydhidiisa weye. Intan hore ee timuhu ayna ku oolin, timaha qudhigooda qaar in lala soo dhaqo wey. Maa laa yutimu lwaajibu fahuwa waajibu weeyaan. Furuudu wuduu'i, weysada arkaantiisa faralkiisa, fa sittatu lix wey. Qaslulwajhi kow, wejiga in la dhaqa. Wa minhu waxaa kamida min alwejhi almalmalatu, luqluuqashada, biyaha afka la geliyo lagu luqluuqanayo. Walistinshaaqu, sandaarsiga, biyaha sanka la gelinaya, qaslul weji bay soo wada gelahayaan, ilaa sankii iyo afkiiba wejigay ku yaalaan. Qaslul weji, wejiga in la dhaqa weye. Wa minhu waxaa kamida ee maxaa ku qaslul wejigi almalmalatu, luqluuqadi, walistinshaaqu, sandaarsigii. Wa xaddu lwejhi, wejiga maaragtay ee xuduudiisa inta uu ku yaquulan xagga dheerarka, min manaabiti shacri ra'si, madaxa timihiisa meesha ay ku egyihiin ay ka dhashaan laga soo bilaabay ila daqan, garka meesha oo maarata labada gar ay isaga kulmaan oo uu garku ku dhammaado lafta garka, intaa weeye dheerarka wejiga. Wa xaddu lwejhi, wejiga xaddiisa, xuduudiisu, duulan xagga dheerarka, min manaabiti shacri ra'si, madaxa timihiisa meesha ay ka dhashaan ay ka soo baxaan, ila daqan, lafgareed intii u dhexeysa weeye xagga dheerarka. Wa cardan, xagga ballac ilaa furuuci ludunayni, labada dhigood carjaawdooda, meesha haweenku ee maaragtay ee carjaawda ee maaragtay dahab dhiga dhigahay u gashtaan intii u dhexeysa weeye xagga wejiga ballaciisu, waa in la gaarsiiyaa markii la dhaqayo. Wa cardan, xagga weji, xagga ballaca wejiga ballaciisu in la dhaqa ee waajibka tahay, ilaa furuuci ludunayni, labada dhigood carjaawdooda, caaradooda, meesha jilicsan ee labada dhigood u dhexeysa carjaawdaas, intaasaa la isla dhaqayaa ballaca. Ka labaad oo min arkaani wuduu'i ka mid ah qaslul yadayni, labada gacmood in la maydho weye, la dhaqa weye, ila almarfiqayni maca almarfiqayni, xusullada waa in lala dhaqaa, jiqilada, xusullada, marfiqeynka ama suxullada waxaad u taqaanin. Wa qaslulyadayni, labada gacmood in la dhaqa weye, ila almarfiqayni maca almarfiqayni, ilaanaa maca weye, in lala dhaqaa waajib oo furuudu wuduu ka mid. Ka saddexaad oo min furuudi wuduu'i ka mid ah wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantiis in la masxa wey, madaxa dhammaantii in la masxa wey, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, timaha dhammaantood hadday timo ku yaalaan iyo hadday timo ku oolinbo, madaxa dhammaantii in la masaxo wey. In la dhaqa ma ah isaga, waa masax wey, waa la masaxayaa. Biyo laguma shubaya gacantaadoo qoyanun, biyaha intaad gacmaha ka daadisid ayagoo qoyan unbaan fooda intaad ka bilaawdid meesha wejiga markii la dhaqayo timaha wejiga ay ku egtaayeen iyo ilaa qadaadka geed way kugu filantay hal mar haddaa samey, ama mar labaad baa soo celin oo meeshii haddaa aad ka bilaawday ee fooda aad ku soo celinaysaa. Haddii markaasiyo dad ajnabi iyo meesha ay joogaan dumarkii haweenkii oo madaxii ayna faydi karaynin oo hagoogtii iyo xijaabkii iyo Maaragtay shaashkii iyo maaragtay khamaarkii ayna ka qaadi karin, madaxa ayna faydi karin, hagoogta dusheeda ayay ka masaxaysaa, xijaabka dushiisa iyo maaragtay ayay ka masaxi. Kaasaa u jiro. Ragguna way samayn karaan, cimaamada dusheeda way ka masaxayaan. Qaar baa waxay leeyihin marka hore hal tinba Allah ka yeele meel inaad fartaada oo qoyan inaad tinta taabsiis, kabacdina kor aad ka masaxad. Waxba taaso maaragtay daliil kusoo arooray male. Inaa hal tin aad wixid ama timada o dhan inaad wada masaxda ama xijaabka dushiisa, labada waa laga masixi karaa. Mooyaane hal tin ama laba farood baa saa leeyahay, hal meel unbaa uu saa jugjug ka siinayaa, taas wax jira ma. Weysadaa meesha way ku maqan tahay, rugnigaa meesha uu ku maqaya, salaadii lagu tukada dee weyse baatil oo aan jirin, weyse ma noqonaysa. Ka kacwa ilaa furuuci ludunayni waa in la masaxa, waa in la dhaqaa. Wa qaslulyadayni waa leedahay. Ka saddexaad waxa weeyaan ee ka labaad baa leedahay, ee waa rugniga labaad oo min furuudi wuduu'i ka mid ah, labada gacmood maydhidooda wey. Ila almarfiqayni, maca almarfiqayni, juqulka laguma ekeysiinaye e kor baa laga marinayaa xusulka, macal xusulkaa la dhaqayaa meesha laabatada juqulka. Ka saddexaad oo min arkaani wuduu'i kamida, min furuudi wuduu'i kamida, wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaan in la masxa wey. Wa min waxaa kamida madaxa masxitaankiisa aludunaani, labada dhegood. Labada dhegood madaxay ka mid yihiin, biyo gooniya looma soo qaadahaya. Kuwii aad madaxa ku masaxday unbaa dhegahana unbaa soo marsiinaysaa mooyaane biyo gooni ah siday dadka qaarkood sameeyaan, madaxa markay masaxaan ka bacdi haddana gacmaha u hoorsanaya biyo kale oo labaad oo dhegaha marka ay ku masaxin, maya, wax jira maa. Wa min waxaa kamid aludunaani, madaxa dhaqitaan masixitaankiisa waxaa kamid a labada dhegood, sida sanka iyo maanta afkuba wejiga dhaqitaankiisa uga mid yahay, iyo labada dhegoodna madaxa masixitaankiisa iyo soo hoosgalayaan uga mid yihiin. Ka afraad waxaa weeyaan waa qasdu rijleyni, labada lugood in la maydha weeye, labada lugood ilal kacbeyni, macal kacbeyni, alqowyaha labada gomadood, labada alqod, labada alqow, labada gomadood, labada wixii in la dhaqo gondood waa rugniga afraad. Ka shanaad wa tartiib wey, in la kala tartiibiyo, sidaa hadda uu sheekhu u soo taxay, wejiga la horreysiiyo, gacmaha lagu xigsiiyo, madaxa lagu xigsiiyo, lugaha loo dambaysiiyo. Waa inaan laisdaba marin, tartiibta waa inuu usoo wadaa. Wa tartiibu kala tartiibin wey. Ka lixaad waxa weeya walmuwaalaatu, xariirin wey. Xariirku maxay tahay? Kan markaad dhaqdid inaad cabbaar iska sheekeysid oo maxaa quwaane hadhow haddana hadda yaa xubinkii kalena dhaqaya, maya, waa inaad israacisaa, aad xariirisaan weysadii, aad kala googoonin. Culimo qaar baa waxay yidhahdaan xubinka kale intuuna qallanin ka kale waa inaad maaragtay aad raaxsisaa oo aad dhaqdaa. Wadaliil waa qowluhu tacaala, in sidaa loo weysaysay oo saa loo tartiibinayo maxaa daliila? Waxaa daliila Ilaahay oraahdiisa, hadalkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayo iimaanka laga helo, idaa qumtum, markaad kacdaan, ila salaati, salaada aad u kacdaan, isu taagtaan, ee idaa aradtum ilaa qiyaami salaad, salaad inaad tukataan haddaad doontaan, aad doonaysaan inaad isu diyaarisaan, ila adoo safkii ku jira oo gogashii taagan oo istawna leeyahay meeshii ma inaad ku weysaysanaysa maa. Markii salaada waktigeedii la gaaro oo inaad salaad tukataan aad diyaar u tihiin, istaaga wey oo weysaysta, kacaw. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii muminiin, idaa qumtum, markaad istaagaysaan, ila salaad, salaad tukashada isu taagaysaa, isu diyaarinaysaan, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejigiina dhaqa, maydha. Koo wejiga ka bilaabo oo maca niya, niyadiina la socod. Wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa. Ka labaad wa eydiyakum, rugniga labaad gacmihiina dhaqa. Ilalmaraafiq waa leeday, xusullada laga qabo wixiga.
Ka saddexaad, wamsaxuu masaxa, biru'uusikum, madaxiina masaxa, madaxiina masaxa. Hala dhaqa madaxa lama odhan, hala masaxo. Gacantaada qoyan baa uu saa ugu jiida oo saa ugu soo jiidaysaa. Biru'uusikum wa arjulikum, haddii laamka lahoos dhabo oo biru'uusikum lagu cadfo, lugihiinana masaxa. Wa eydiyakum haddii lagu cadfana, wa arjulakum, lugihiinana dhaqa. Marka wa arjulikum iyo wa arjulakum labada qoroo way jirtaa. Wa arjulakum, lugihiinana dhaqa oo laamta la fadxiyo oo la kor dhabo. Wa arjulikum, lugihiinana masaxa oo biru'uusikum lagu xiro oo lagu cadfo. Ilal kacbayni, kacbeynka. Afartaasuu Ilaahay maaragtay Qur-aanka noogu sheegay, aayadda noogu sheegay. Waa wejigii kow, waa gacmihii labo, waa madaxii saddex, waa lugihii afar. Tartiibtii wixii xaggee laga qaadanaya? Wadaliilu waa leedahay, wa daliilu tartiibi, tartiibta daliilkeedu xadiis, waxaa xadiis baa daliil ah. Xadiiskii ahaa: ibda-uu, bilaaba, weysada ka bilaaba, bimaa bada'a Allaahu bi, Ilaahay wixii uu ka bilaabay ka bilaaba, taa ka bilaaba oo ah faqsiluu wujuuhakum, halkaa ka bilaaba. Ha wejiga ka bilaaba, idinkoo wejiga dhaqan, gacmaha iyo madaxa masxitaankiisa ama lugaha baa ka soo bilaabina. Wa daliilu muwaalaati maanta ibda-u taa marka waxa weeyaan xadiidkaasaa laga qaatay oo waa tartiibtii wey. Ha bimaa bada Allah, Ilaahay muxuu ka bilaabay? Wejiga dhaqitaankiisa. Ha tartiibta halkaasaa laga qaadanaya, ibda-uda bimaa bada Allah. Wa daliilu muwaalaat kii lixaad oo xariirinta, xadiisu saaxibi lamcati, kii barta u saaxiibka ahaa, caddaanta u saaxiibka ahaa, barta u saaxiibka ahaa, barqaleenka, qaleelka. Ninbaa weysaystay asxaabi, markaasuu wuxuu meesha ciribta ayuu rasuulku arkay meel qallalan oo biyahaba uuna taabsiinin. Lamcada taasaa la yidhaha. Xadiisu saaxibi lamcati, kii barta u saaxiibka ahaa, barta qallalan, meesha qallalan, xadiidkiisi waa ma daliil muwaalaadka. Can inabi sal alay wasalam, xadiidkii nabiga ka sugnaaday, annahu nabigu sal alay wasalam lamaa ra'aa, markuu arkay, rajulan nin, fii qadamihi, ciribtiisa markuu ku arkay, nin uu ku arkay ciribtiisa lamcatan, bar, qadra dirhamin, kuwaarar amaa dirham, shilin in la eg, qadar la eg ayuu arkay ciribtiisa ku arkay oo qallalan oo biyaha uuna taabsiinin. Lam yusibhaa, uuna taabsiinin, ama lam yusibhaa, ayna asiibin, eena taabanin, almaau, biyuhu ayna asiibin oo taabanin, ama lam yusibhaa, uuna taabsiinin, haa oo lamcadaa, bartaas, meeshaas dirhamka la eg, almaaa, biyo uuna taabsiinin, ama almaa haddii la godo biyahaasaa faacil oo lam yusibha almaau, biyuhu ayna asiibin, taabanin, ayna gaarin ayuu ku arkay nabigu ciribtiisa. Fa amara, uu amray, bilicaadati, inuu soo celiyo weysadii dhammeed. Maa inaa meeshii qalaleed inaa biyaha uu ku shuba la yidhaha hebelow ama heblaayay, lugtaada meel baa qallalan ee biyuhu ay ka boodeen oo aanad biyaha qoyaanka aanad gaarsiinin oo aanad dhaqan, inaad tira biyuhu baa meeshii ku shubi maa, weysadii oo dhan waa inaad soo celisaa, wejigii aad ka soo bilowda mooyaa meeshii unbaan yaan dhaqayaa ma. Fa amara, uu amray nabigu, bilicaadati, weysadii inuu soo celiyo. Hadduu sidaa uu salaad ku tukaday oo markuu salaadii tukaday kabacdi uu arkay meeshii oo qallalan, salaadii oo dhan ayuu soo celinayaa oo maaragtay damiirka waa loo celin karaa. Fa amaruu, nabigu wuxuu amray, bilicaadati, salaadii inuu soo celiyo. Wuxuu diidaya mar inaa saa tirahay salaadii uu sidaa ku tukaday, ama indhaha qudhigeeda meesha godka wejiga markuu dhaqaaye isha halkaa godan oo ilyarada la yidhaa, qoyaankii wejiga ma u taabsin. Dad qaar baa waxaa arkaysaa dhallinyaradii u badan timahay soo shallaysanaya, masaajidka imaanayaan, waxay diidahayaan shalladaa timaha ee shalleysteen oo Ay soo shalleysteen inay ka jajabaan oo biyaha qoyan hadday taabsiyaan shalladu ee ka hallowdo. Markaasi saliid camal ayaa saa biyihii isu ayaa qoyaan wejiga marmarsiinayaan. Biyo xoogna inay isku shubaan ma rabaan. Ama wuxuu leeyahy biyihii way yar yihiin oo waaxid waaxid baa sameyn oo shawaac ma siinaye saasaa leeyahay. Markaasaa arkaysaa meesha jiqilka oo laabatada iyo isha godkeedii iyo halkaa alqowgi iyo oo iska qallalan. Salaad baan tukan buu qofkii leeyahy. Salaaddaa salaad jirta ma aha, ilaa tahaarad weyse taama baa la rabaa. Fa amara uu amray bilicaani salaadii hadduu arkay nabigu markuu salaada tukaday kabacdi meesha oo qallalan, salaadii oo dhan waa inuu soo celiya. Intuu baxa soo weysaysto salaadii uu soo celiyaa, ama intuu weli salaadii gala hadduu ku arko weysadii waa inuu soo celiyaa meesha oo qallalan markuu arko. Fa amara uu amray bilicaanati weysadii inuu soo celiya ama salaadiiba. Wa waajibu waajibkiisa waxa weeyaan waajib alwuduu'i weysada waajibkeeda atasmiyatu weye, tasmiyo inuu la yimaado maca dikri waane xusuusnaantiya lala qaba, uu niyada xusuusan yahay. Wuxuu maanta bismillaahi markuu weysaysanay bismillahi raxmaani raxiim ma odhanaye, naweytu lwuduu'na ma odhanaye. Meelay kusoo aroortay ee ku sugan mada xadiid iyo aayad sheega naweytu lwuduu, waa inuu bismillaahi yidhaha. Bismillahi raxmaani raxiim ma odhanaya, bismillaahi buu odhanayaa maca dikri niya, asigoo niyadii xusuusan. Ilaa camalkan uu sameynaya waa inay niyad la socoto oo isla saaxiibiya annagii soo maray saaxiib ee la ahaata. Maca dikri niyati waa leeday asigoo xusuusan niyadda ama waxan uu sameynaya xusuusan. Waajibku waxa weeyaan bismillaahi inuu yidhaah waajib wuduu. Wa nawaaqidu wuduu, weysada waxa burinaya oo jebinaya oo weysadaadii weyse la-aan kugu ridaya oo weyse kale kuu baahinaya weyse labaad, thamaaniyatu sideed wey, sideed shay. Kow, alkhaariju wax soo baxa min asabiileyni labada dariiq, labada wade, labada manfad, labada wade waa qubulkii iyo duburkii, meeshii saxarada iyo meeshii kaadida weeyaan. Wixii ka soo baxa wuxuu doona ahaada, kaadi ahaada, saxara ahaada, dhagaxa ahaada, digir ahaada, wax kale ahaada, baal ha ahaado, wixii soo baxa, dhiig ha ahaado, mala ha ahaado, wuxuu doona ahaado, wax qalala, wax qoyan, wax nool, wax dhintay. Min asabiileyni labadooda wixii ka soo baxa, gooryaan hadduu qofkii calooshiis ku jira uu ka soo baxa, weysadii waa jabta. Waalkhaariju kii soo baxay weeye, alfaaxishu ee foosha xuma, annajisu ee najaasada ahaa, min aljasadi jirka ka soo baxa. Waxaana wixii khaarij oo faaxish midab ahaan, ur ahaan oo jirkaaga ka soo baxa, noocuu doona ahaade oo najaasa, annajisu ee najaasa kaas weeyaan. Waalkhaariju amaa ka soo baxaya, alkhaariju min asabiileyn baa leeyahay. Waalkhaariju ka soo baxay alfaaxishu kii foosha xumaa wey, annajisu ee najaasada ahaa, min asabiileyn labada wadda ka soo baxa, min aljasadi jirkaaga ka soo baxa, kaas weeyaan waxa weysada jebinaya. Oo kaadidii iyo saxaradii ay ugu wen yihiin, ugu horeeyaan ee jirkaaga ka soo baxay ee najaasada. Ilaa wixii labadaa meelood ka soo baxa oo dhan waa najaaso wey. Maxalkaa iyo meesha ay soo mareen bay ku najaasoobayaan. Kan labaad waxa weeyaan wa zawaalu lcaqli, caqligaaga oo kaa tago, garashadii iyo caqligii iyo dareenkii oo kaa tago iyo weysadu ku jabaysaa. Ilaa isbariqsiba Allah ka yeele second maskaxdaadu isbedesho, weysadii waa jabta. Wa zawaalu lcaqli, caqligii oo kaa zuudo oo kaa tago, Wa masu lmar'ati ka saddexaad, haweeney taabashadeeda oo nawaaqid wuduu ka mida, bishahwati, dareen iyo shahwo daraaddeed aad u taabatay. Haddee bilaa shahwo ee tahay, tu aad qabti iyo tu aadan qabin, sideedee dembi u tahay qof laba qof ajnabi inay istaabtaan bilaa sabab la-aan, cudurdaar la-aan, dee inuu dhakhtar iyo yahay mooyaan, oo markaa way bannaan oo la daaweynayo. Ama si khata oo kama qofkii maarata meel buu wax ka iibsanaya, kuwaaran iyo waxbaa iyo rasiid iyo waxbaa loo soo celinaya, weysuu qabaa, gacantii baa ku dhacday, kas uma taabanin, weysadii ma jabays. Xataa hadduu kas u taabto oo u bareeray, dembi kaluu ku dhacay mooyaane, weysadii kas iyo kas la-aanba ma jabayso, maag iyo maagis la-aan. Wa zawaalu lcaqli, caqligii oo kaa zuulo iyo weysadii ku jabaysaa kaa tago. Wa masu lmar'ati, haweeneydii taabashadeedii, bishahwati, dareen iyo shahwo loo taabto iyay ku jabaysaa. Wa masu farji, farji cawro taabashadeeda, amaa tiisa amaa qof kale amaa ilma xalay dhasha dalaaqi yeeleen, mid meeda iyo mid nool cawradiisa oo la taab, mid yar mid weyn, tiisa tu kale. Wa masul farji, farjigii taabashadiisa waa xubinka taranka ama meesha kaadidu ka timaad weeyaan, yaa farji la yidhaha. Wa masul farji, farjigii taabashadiisa ayay weysadii ku jabaysaa. Bilyadi, gacanta lagu taabto, gacantaa la yidhi. Haddii madaxa lagu taabto ama lugta lagu taabto ama xubinka lagu taabto oo aan gacanta ahayn, maya, ma jabayso. Wa masul farji, farjigii taabashadiisa bilyadii lagu taabto ayay weysadii ku jabaysaa. Qubulan kaana ahaaya farjigaas ow duburan, ama gadaal ahaaya oo meeshii saxarada ama meeshii kaadida, meeshay doonta ahaad, oo uu taabto, gacantana ku taabto, iyo weysadii ku jabaysaa. Qubulan qubul ahaaya kii horjirihii oo ama maaragtay duburan dubur ahaaya. Wa aklu laxmi ljazuuri, neef geela, geela hilibkiisa oo la cuno ayay weysadii ku jabaysaa. Si khilaafka looga baxa, in la weysaysta waajib weye. Hilib geela qofkii cuna, geela hilibkiisa. Wa aklu laxmi ljazuuri, geela hilibkiisa oo la cuno, jazuurku waa geela oo la cuno, weysadii ku jabaysaa. Wa taqsiilu lmeyt, meydka dhaqitaankiisa, meydhidiisa oo la dhaqo ayay weysadii ku jabaysaa, meydkii oo la dhaqo. Inkastoo mas'ale khilaafa ee tahay oo haddii qofkii yani meydka cawradiisiya uu taabani oo galoof iyo xijaab uu u dhexeeyo oo la leeyahay maya, laakiin si khilaafka looga baxay in la weysaysto ama waajib ama sunne iyaa wanaagsan. Wa taqsiilu lmeyti, meydka in la dhaqo, meydka dhaqitaankiisa in laga weysaysto yaa waajib, qofkii meydka dhaqa inuu weysaysto. Wa riddatu, nacuudu billaahi, ridoobidii, gaaloobidii, islaamka bixi canil islaami, islaamka laga ridoobo, laga laabto oo laga baxa ayay weysadii ku waajibaysaa. Acaanana allahu min dalik, ilahay arrintaa islaamka bixid oo ka ridoobid ilahay ha naga badbaadiye, ilahay ha naga kor yeelay. Hee islaamka dhuwa qofku ka baxay weysada xaggeed yahay, waxaa weeye waa in tawxiidka loo qabtaa shahaadateyn. Asagoo weyse qabuu ridoobay, weysadaa wey mudda lain ashraqta layaxbaqana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin, waa ilaahay uu leeyahy camalkaagii ka kacway. Markuu tawxiidka loo qabta kabacdi waa inuu weysaystaa. Daqiiqadun baan gaaloobay, weysadii way ii jirtaa, islaamkiina waan ku soo laabtay, ma jirto, waa burdhay. Waa inaad hadda aad weysaysataa weyse horleh. Waridad waa lee riddadii waa weysada jebinaysa, islaamka laabashadii, islaamnimada laga laabto oo laga baxa canil islaami, islaamnimada laga laabto. Acaadana allahu, ilaahay ha naga kor yeelay min dalik riddadaas. Ashartu alkhaamis, shardiga shanaad oo nawaaqid wuduu ka mid ah, isaalatu najaasati, najaasada inuu iska gooyo wey, iska zuuliyo, iska dulqaado. Min halaatin, Saddex meelood, min halaati makaanin, saddex makaan, saddex meelood. Min albadani, badankaaga najaasada waa inaad ka zuulisaa, ka nadiifisaa, ka dhaqdaa, ka dahirtaa oogadaada, jirkaada, badankaaga, wathawbi, maradaada, walbuqcati, goobta aad ku tukanayso. Saddexdaa meeloodba haddayna daahir ahayn, weysadii maaragtay ka kac weeyaan, waa ka kac wey. Wa isaalatu najaasati, najaasadii zuulinteedii wey, goonteedii wey, ka hagaajinteedii wey, laga gooyo. Min halaatin, saddex. Min albadani, jirkaagu waa inuu daahir yahay oo najaasa waa inay saareen. Wathawbi, maradaada, dharka aad xidhan, walbuqcati, goobta aad ku tukanaysa. Wadaliilu qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisaa u daliil: wa hiyaabaka fatahir, dharkaaga nadiifa oo dahir. Ashartu saadis, shardiga lixaad, satru lcawrat, cawrada asturaaddeeda wey. Waa cawrada in la astura, cawrada in la asturo weeyaan. Ajmaca ahlulcilmi, way ku kulmeen, calaa fasaadi salaad, salaada faasidnimadeeda, inay fasahaadayso. Laakiinse marada hadday kaa dhacdo oo qofku isqaawiyo, weysadiisii ma bureysa, laakiin salaadii iyaa ka kac noqonaysa. Qofku hadduu awoodo oo dharkii uu heli karo inuu, maxaa ku iraaye, maarata dhar la-aan baa tukanaya, salaadaas ma la aqbalayo. Min shuruudi salaad waxaa kamid a sadru cawra, laakiin weysadii ma jabayso, ma bureyso. Asaadisuka lixaad, sadru cawra, cawradii asturaaddeedii wey, in la asturo. Ajmaca ahlulcilmi, ahlucilmi waxay ku kulmeen, isku waafaqeen, calaa fasaadi salaati, salaad inay fasahaadayso. Man sallaa, qofkii tukada, curyaanan, isagoo qaawan oo dhar la-aan ah, wa huwa isaguna yaqdiru, uu awoodo dharkaa xirashadiisa iyo helitaankiisa, hadduuba awoodo, dhar la-aan hadduu yidhaha waan tukanayaa, dhar isagoo dhar heli karo, ee maxaa ku iraayey, xataa hadduuna daahir ahayn oo najaasaysan yahay, isagoo najaasaa buu xiranhayaa. Laakiin mid daahir iyo mid najaasaysan dharkii midna ma heli karo, asagoo qaawan buu tukanayaa. Laakiin asaga oo mid daahira iyo mid najaasa heli kara, labadiiba midna ma xiranaya, anoo qaawan oo dhar la-aan oo muntuqaanka iyaan tukanaya lagama yeelayo. Man sallaa curyaano, qaawanaan iyo dhar la-aan qofkii tukada, salaadiisi ka kac wey, wahuwa asagu yaqdiru, uu awoodo. Wa xaddu cawrati rajul, ninka ragga cawradiisa xaddeeda, inta inuu asturo ee waajib ay tahay, min asurati ila rukba, xudunta iyo jilbaha intii u dhexayso. Jilbuhu inay muuqdaan maca rugbati weeyaan, xuduntuna inay muuqato maaha. Waa ninka ragga, xuduntuna waa inay u qarsoon tahay, jilbuhuna waa inay u qarsoon yihiin. Laakiin xudunta iyo jilbaha inta udhexaysa iyaa sarwaal iyaa qaadanaya gaaban, jilbihiina banaanka yaale, xundhurtiina banaanka taal, maya, taa lama ogoolo. Ma salaadaas ka kac wey, saa lagu tukaday waxba kama jirto. Shuruudii waa ka maqan sadru cawra. Min asurati, xudunta laga bilaabo maa xundhurta waxaad u taqaan, ila rukbati, lowyaha jilbaha, maca rukbati. Walamatu, addoontu, kadalika, saas oo kale wey, kada rajuli wey, kadalika kamaa dakarnaa fi rajuli. Addoontu waxa weeye waa sida ninka, cawradeedu waxa weeyaan waa jilbaha iyo xudunta intii udhexeysa wey. Xudunta iyo jilbaha umay asturaysaa intii udhexeyso, saas oo kale wey. Waalxoratu, xoradi, gabadhii xorta ahayd, kullahaa, jirkeedoo dhan, cawratu cawro wey, ilaa wajha, waxaanan wejiga ahayn. Inta wejiga oo fiiqan waxaanan ahayn, jirkeeda oo dhan Culamada qaar baa waxay yidhahdaan wejiga iyo kafeenka, gacmaha intooda hor, laakiin sheekha wuxuu yidhi ilaa xataa wejiga waxaan ahayn inta kale, macal cirbaha, macal maxaa ku ilaahayay faraha gacmaha, kulli cawro wey, waa inay u asturan yihiin, waa cawro wey. Waalxoratu xorada salaad iyo salaad la-aan waa cawro wey, waa inay asturataa. Waalxoratu tii xorteed kullahaa jirkeedoo dhan cawratu cawro weye, ilaa wajhaa, waxaa wejiga aan ahayn, wejiga way banaysan kartaa salaad iyo salaad la-aan. Wadaliilu wa qowluhu tacaala: yaa banii aadama, bani Aadamow, ilma Aadamow, khuduu qaadna ziinatakum, libiskiina iyo xaragadiina iyo dharkiina ka ugu jirkiina ku filan, ugu qurux badan. Wixii idinka reeba oo ragga laga reeba haweenka maa oo sida xariirtoo kale, xariirna raggu maaragtay ma qaadan karaan, kuma libisan karaan, laakiin haweenku waa u caadi, laakiin dharka intiisa kale dhaha. Bani aadam, yaa bani aadam, bani aadam, khuduu qaad ziinatakum, libiskiina, xaragadiina, quruxdiina, cinda kulli salaat, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda libiskiina qaato. Ashartu saabic, shardiga sagaalaad ee toddobaad, duquulu lwaqti, oo salaada shuruudeeda ka mid ah duquulu waqti, waqtiga baa leedahay gelitaankiisa weeyaan. Salaada gelitaankiisa, salaada waqtigeeda waa inuu galaa. Wadaliilu waa leedahay min asunati, sunnada xaggeeda, xadiisu Jibriil weeyaan, annahu Jibriil ama uu tujiyey annabiy sal alay slam, nabigu imaam u noqdoo tujiyey fii awali waqti, waqtiga awalkiisa, bilowgiisa hore, oo salaada bilowgeeda hore, waqtigeeda bilowgeeda hore, meesha salaadu ka bilaabanaysa, iyo wa aakhiri waqti, waqtiga aakhirkiisaba uu tujiyay. Labada jeerba imaamku u noqdo. Salaad intay ka bilaabataa oo koow aad tukan kartaa, intana way ku dhammaataa oo meesha aakhir u ah. Salaad kasta awalkeeda iyo aakhirkeeda, shanta salaadood ayuu imaam ugu noqday oo uu baray ficil ahaan. Fii awali waqti, waqtiga awalkiisa ayuu tujiyey, iyo wa aakhiri, aakhirkiisa. Faqaala wuxuu yihi: yaa Muxamed, Muxamedow, asalaatu salaatu bayna haadeyni lwaqtayni, labada waqti bay u dhexaysaa. Labada waqti aan ku tujiye ma u jeednaa? Intii u dhexaysa weeye salaada waqtigeeda la tukado ee saa ula soco, ummadana sidaa u gaarsiyo oo sidaa u bar oo far. Wa qowluhu tacaala waa daliil waay: ina salaata salaatu kaanay waxay ahaatay xaafiduu cala salawaat. Ina salaata salaatu kaanay waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban mid la qoray, la waqtiyeeyey, la xadiday, kitaaban mid la qoray, la waajibiyey, la isfaray, muwaqatan, mawquutan ee muwaqatan, oo waqti muxadid ah loo sameeyey, aanan laga hormarin karayn, aanan laga dibdhigi karayn, inay daruuro jirto mooya, cudurdaar. Ey mafruudan, waa mid la qadaray oo la waqtiyey. Fil awqaat, awqaat baa lagu xiray, waqtiyaal iyaa loo sameeyey. Wa daliilu awqaat, awqaat waqtiyaalka daliilkoodu qowluhu tacaala weye: aqimi salaad, salaada toosi oo tuko, liduluuki shamsi, qoraxdu markay iilato, zawaalka waa duhur iyo cirka bartankiisa ee xagga qoraxu dhac ee u foorarsato, u degto, u foorarsato bartamaha cirka, aragtida nadac xaqiiqada Ilaaha oge. Liduluuki shamsi, qoraxdu markay iilato, ilaa gasaqi leyli, habeenka mugdigiisa iyo gudcurkiisa intii laga gaaray oo maqribkii iyo cishihii tuko. Wa qur'aana alfajri, salaada subaxna tuko. Ina qur'aana alfajri, fajarka salaadiisa, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, kii la soo xaadir oo malaa'igtu ee soo xaadirto oo acmaashii wixii xal oo dhan aad suubinaysa, aad samaynaysa, iyay kaa xisaabaysaa oo kaala wareegeysaa. Ama wa qur'aana alfajri, fajarka qur-aanka la aqriyay, salaada fajar, ina qur'aana alfajri, fajarka qur-aanka lagu aqriyay, kaana waxaa dhegeysan oo xaadir ah oo ku dhegeysanaysa Kaana wuxuu ahaaday mashhuudan kii lasoo xaadiro oo malaa'igtii baa soo xaadirayso oo ka soo qayb galaysa. Ama wa qur'aana alfajri, fajarka salaadiisa iyo dhambalamkiisa iyo nuurkiisu, ina qur'aana alfajri, fajarka iftiinkiisa iyo barigiisu, kaana mashhuudan, ama salaadiisa inta waa layidhi. Ashartu thaamin istiqbaalu lqibla, oo salaada shuruuddeedii kamida qiblada in loo jeesto wey, qiblada in loo jeesto xagga qiblada. Wadaliil wa qowluhu tacaala, haddii markaa wareertid oo qibladu meelay kaa jirto aanad garanaynin oo aad ku wareertid, meeshii markaa aad u maraysid iyaad u jeesanaysaa ay kula ahaato, waana laga aqbalayaa. Laakiin haddaad og tahay oo aad garanaysid jihada, rasuulku wuxuu maa bayna alqiblati, maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, qorax ka soo bax iyo u dhac intii u dhexaysa qiblo weeye. Meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha u dhacda intii u dhexaysa meeshaad u jeesatma waa qiblo, waad u tukan kartaa, haa, waad u tukanaysaa. Wadaliil waa qowluhu tacaala ee qiblada u daliil ah in qiblada loo jeesto. Qad naraa, waanu arkaynaa, waanu u jeednaa, taqalubu wejika, wejigaaga laalaabashadiisa, nonoqoshadiisa, jeejeesigiisa, fi samaa'i, samada hadba aad u soo jeedinaysa, aad cirka soo fiirinaysa xagga samada cirka inuu waxyi soo dega daraaddeed aad quudareynaysa, aad shiisanaysa. Falanuwaliyannaka, wallaahi oo wallahi, waa laamtu, waa laamuqasame iyo nuunu tawkiid baan isku dare e, waan ku jeedinaynaa oo ku jeedinaynaa oo ku weecinaynaa, qiblatan, jeesi xaggiisa, qiblo xaggeeda, jeesasho xaggeeda, qiblad xaggeeda, tardaaha aad jecesho, aad raalli aad ka tahay. 17 bilood, 16 bilood uu Baytulmaqdis uu u tukanayay, 16 bilood ama 17 bilood. Qiblatan, qiblo ayaan kuu jeedinaynaa, tardaaha aad ku qanaxsanto, aad raalli aad ku tahay, oo Maka in Maka loo jeediyuu jeclaa oo Baytulmaqdis laga jeediya nabigu. Waan kuu jeedinana iyo Alle ee fawalli, jeedi, weeci oo jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjid alxaraam, ee jihata Masjid al-Xaraam, Masjidulxaraamka xaggiisa, jihadiisa, jihada uu kaa jira, dhanka uu kaa jira u jeeso. Iyo waxayumaa makaan, waxayumaa makaan, goob, kuntum aad tihiin, fawalluu, jeediya, muslimiinay, mu'miniinay, wujuuhakum, wejiyaalkiina, shatrahu waa leedahay, shatrahu, shatra almasjid alxaraam u jeediya. Meel alla meeshaad adduunyada ka joogtaan, xagga Kacbada ee xaramku idinka jiro wejigiina u jeediya, u weeciya. Waxayumaa makaan, goob, kuntum aad tihiin oo aad ku nooshihiin, aad ku sugan tihiin, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejigiina, shatrahu, xaggiisa. Ashartu taasic anniyatu, niyo wey, niyo in lala yimaada. Waa maxal, waa maxalkeeduna, makaankeedii iyo gurigeedii iyo booskeeduna, meesha laga maamulo ama saldhigga u ah, alqalbu, qalbiga wey. Watalafudu, ku hadlid, bihaa, niyada lagu hadla, bidcatu, waa wax bidca oo sharciga ka hor imaanaysa. Usallii salaatu kada, naweytu lwuduu la yihaah, waa bidca wey, waa wax sharciga khilaafsan oo kasoo horjeeda wey. Afkoo looga dhawaaqo, qalbigun baa la rabaa in laga niyeysto, loola niyoodo. Alqalbu weeye maxalkeeda. Watalafudu, ku hadal, bihaa, niyada lagu hadla, bidcatu, bidca wey. Waa wuxuu Ilaahay uu jideyni, rasuulkuna uuna sameynin bidco, uuna ku amrinna oo uuna ogeyn, oo diinta lagu soo daro oo cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo ajir iyo thawaab baan ku raadinaya oo Ilaahay kaga raadsanaya iyo shafeecada rasuulka la leeyahy, uuna ogeynna eena kuu dirsaninna, yaa bidca la yidhaah, hadhowna lagu ciqaabaya, naar lagugu geenaya. Walxadiidu wadaliilu, arrintaas waxaa daliil u ah xadiidu inama alacmaalu binniyaat. Camal kasto wuxuu ku ansixayaa, ku shaqeynayaa, lagaaga aqbalihayaa niyadda oo aad la timaad, niyaddaana khaalis ee tahay. Wa inama likulli imri'in, qof kasto Maa nawaa, wixii niyadiisu ee tahay oo uu niyeysto oo uu damacsan yahay yaa la siinaya oo wax uu ku helaya. Wa arkaanu salaad, salaada arkaanteedu. Shuruudii waan ka soo baxnay, arkaantii salaad iyo nawaaqishii weysada wixii burinay waan ka soo baxnay. Wa arkaanu salaad, salaada arkaanteedu, tiirarkeedu, la-aanteena sujuudu sahwina aan lagu kabayni, la-aanteena salaada aan lagaa aqbalayni oo tiirarkay ku taaganta salaadu. Arkaanu salaati 14 waa 14 rugni wey. Kow, alqiyaamu, sarajoog, istaag in lagu tukado. Waa qofkii maca alqudrati, qofkii awoodo oo karo inuu istaagka ku tukado. Qofku hadduu taagnaan karayni oo waayeel uu yahay ama uu xanuunsan yahay, ayaga waa goonideeda. Nabigu waa qiila fasalli qaa'iman, fain lam tastatic fajaalisan, fain lam tastatic facalaa janbin. Saddexdaa darajo wey. Istaag in lagu tukado hadduu qofku awoodo, fadhi kuma tukan kara, waa waajib. Salaadu fadhi ku tukada lagama aqbalayo oo faral. Sunna hadday tahay waa okay wey, caadi wa. Fadhiga asagoo awoodo taagnida, fadhiga wuu ku tukan karaa sunnada. Wa arkaanu salaati 14: alqiyaamu, istaag in lagu tukado, rukniga koowaad, maca alqudrati, qofkii awoodo inuu taagaya ku tukado, inuu istaag ku tukadaa. Laba, rukniga labaad wa takbiiratu lixraam, xaaraameynta, xarimitaanka, mamnuucidda Allahu akbarteeda wey takbiirteeda ama xarmashada. Takbiiratu ixraam waxaa loo yidhi wixii intaad Allahu akbar aad dhihin horteed xalaal kuu ahaa, kuu banaanaa, ayaa kaa xaaraantimeynaysaa. Wax cunid, wax cabid, qosol, sheeko, wax akrin, waxaasoo dhan ayay kaa xaaraantimeynaysaa, kaa mamnuucaysaa, kaa reebaysaa. Tan labaad waxa wey oo salaad arkaanteeda ka mida takbiiratu ixraam. Wax ka horeeyo oo amaa ficla ama af looga dhawaaqo Allahu akbarta ma jiraan oo salaad lagu galo. Keli niyadda unbaa ka horreyn karta, ama Allahu akbar iyo niyaddu hal maray wada dhacahayaan. Ka saddexaad, rukniga saddexaad oo salaad arkaanteeda ka mid a wa qiraa'atu alfaatixa, faatixada in la akriyo. Wax qur'aan oo waajib oo rugni ah faatixadaa ka jirto. Salaad amaa jahri ha ahaato, amaa siri ha ahaato, amaa salaad faral ha ahaato, amaa salaad sunna ha ahaato, faatixadu maa jirto. Culimo qaar baa waxay yidhaha hadduu qofkii faatixa garanayn oo adkaar kali iyo booskeedii aayado kale uu yaqaan oo faatixadii uuna garanayn, intuu faatixada ka baranayo oo ka saxaya ayuu aayadaha iyo dikrigaasuu kusii tukanaya. Laakiin wax macalim la-aan iyo wixii la baran kara oo faatixadaa jirto. Wa qiraa'atu alfaatixa, rukniga saddexaad oo salaad arkaanteeda ka mid, la-aanteedana ayna asixin. Allahu akbar adoo odhan salaad baan iska galaya, salaad baa ii jirto, maya, wax jira maaha. Wax salaad oo laga aqbali ma jiro oo aad tukatay. Ka saddexaad waxa wey qiraa'atu faatixa, faatixadii in la akriyo wey. Faatixa la-aan baa salaad tukanaya way inii jirtaa? Maya, ma jirto. Ka afraad wa rukuucu, rukuuc wey. Faatixadii markii la dhameeyo in la rukuuca, jilbaha la qabsada, ugu yaraa cala alaqal hal mar subxaana rabbiya alcadiim la yihaah, cala alaqal inta ugu yar. Ka afraad waa rukuucda wey. Ka shanaad waa rafcu weeye minhu min arukuuci, rukuucda laga tooso. Ka shanaad waa rukuucda oo laga toosi oo samica Allahu liman xamida la yidhaah. Hadduu qofku keligii tukanaya, hadduu imaam yahay, hadduu ma'muum yahayna oo qof uu ku taba tukanayana, rabbanaa walaka alxamdu buu ka bilaabay, samic Allah ma odhanay. Waa sujuudu, sujuud weye. Tan lixaad oo salaada arkaanteedii ka mid cala acdaai sabca, toddobada lafood, toddobada xubnood, toddobada goobood oo jirkaaga ka mid a in laga sujuudo wey. Kow waa wejigii iyo sanka oo wada jiro. Wejiga keligii baa dhulka dhigaya, sankaygu dhulka uu ka qaasan yahay? Maya, sujuuddaasu ma jirto, rugnigaa meesha uu ka maqan yahay. Salaadaadoo dhan afartii ragcadood ama saddexdii ragcadood ama labadii ragcadood, haddaad wejiga uu dhulka dhigaysay oo sankaaga iyo wejigaa labadaba dhulka aanan dhigaynin, Salaadaasoo dhan ma jirto. Waxaad weligaa soo tukanayso waxba kama jiraan. Sanka iyo wejiga labada dhulka in la wada dhigo wey, la wada saara. Kow, sanka iyo wejiga oo hal xubnood, labada gacmood oo farahooda qiblaha loo jeediyo, xagga qiblaha qiblada loo jeediyo aan la soo laabin, waa saddex. Labada jilib waa shan. Labada cirbood farahooda oo meesha cad oo xagga qiblada loo sii jeediyo, toddobadaa xubnood waa in dhulka si toosa loo dhigaa. Ha, toddobadaa xubnood nabigu wuxuu yihi toddobadaasa inaan ka sujuudo iyaa la ifaro, Ilaahay amray. Salluu kamaa ra'aytum usalli weeyaan. Sidii rasuulka waa inaan u tukana oo siday u tukada uu la yiri. Haddii salaadaadu salaadii rasuulka ee waafaq ee khilaafsan tahay, dee waxaad tukanaysa salaad maa, waa exercise iyo jimicsi wey iyo wax kale wey. Ilaahay uma tukanaysid, mana laga aqbalay. Ka lixad waxaa weeye calaa acdaa'i sabca, toddobadii xubnood inuu qofka sujuudo wey. Ka toddobaad walictidaalu, ha, ka toosid wey minhu ee maxaa ku min asujuudi uu ka toos iska toosay, caadi usoo wada tooso, caadi usoo fadhiisto. Haaf markuu maray inuu haddana sujuuddii labaad ku laabtama. Ka sideedaad wajalsatu weeye, fadhigii inuu la yimaado bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeeya, oo ducada rabakfirni lagu akrinayo. Markuu sujuuda cala alaqal subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa hal mar, ama subxaana rabbi alaclaa wa bixamdihina labada wuu dhihi kara. Ka sideeda wajalsat waa bayna sajdatayni, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya waa inuu toos u soo fadhiistaa. Ka sagaala waqumaaniyatu xasil wey, ku daahid weeye, xubnihiisa, dhaqdhaqaaqiisa, qalbiga, jirka, meel kasto sukuun iyo khushuuc iyo dhaqdhaqaaq la-aan fii jamiici alarkaani. Arkaantaasoo dhan markuu sameynayo waa inay jirkiisu ee nuuxnuuxsanin, dhaqdhaqaaq iyo isruxid iyo isjejabin iyo isqalloocin iyo meel jirkiisa kamid waa inuu dhaqaajinin. Ka sagaala wa tartiib wey, inuu kala tartiibiyo wey. Mise kii tobnaad wa tartiib wey, ka tobnaad saa u kala horeeya arkaanta inuu u wado. Wa tashahud akhiiru, kan 11aad waa atixiyaadkii u dambeeye wey oo rugni asaguna. Kan dhaxa waa waajib weeye, sunno weeye, ma aha waajib ma aha. Kan koobaad amaa dhex. Waljuluusu fadhiisasho weeye kan 12aad. Lahu waa leedahay litashahudi uu u fadhiisto, litashahud alakhiir kan 12aad. Kan 13aad wasalaatu cala annabiy, nabiga inuu ku saliyo wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wbaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Waljuluusu waa leedahay lahu litashahud alakhiir, waa inuu u fadhiistaa, waa inuu fadhiistaa. Ka 13aad wasalaatu cala nabiy, nabiga inuu ku saliyo wey sal alla alay wasalam. Ka 14aad watasliimataani, labada salaamu naqsi weye oo midig iyo bidix, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu haddaanad, ama assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi waad ku gaabsan kartaa, ama wabarakaatu waad raacin kartaa. Watasliimataani, labada salaamu naqsi wey ka 14aad. Salaada arkaanteedu waa 14-kaa weeyaan. Mid kamid hadaad ka tagtid waa inaad waktiga dhul dheeraadana salaadii oo dhan soo celisaa. Haddii kalena sheeg aad ka tagto waa inaad la timaadaa. Aruknu alawal, rukniga koobaad alqiyaamu weeyaan, daliil inuu keenaya waa rukniga koobaad waa istaag in lagu tukado maca alqudrati, qofkii awoodo oo karo istaag inuu ku tukan wey, sare joog. Wadaliilu waana qowluhu tacaala, istaag in lagu tukada waxaa daliil u ah waquumuu lilahi qaanitiin, xaafiduu calaa salawaati wasalaati lwusطى waquumuu lilahi qaanitiin. Waquumuu istaaga lilaahi ilaahay qaanitiina khaashiciina, Idinkoo hoganaya oo khushuucsan, isdulleynaya, sukuun iyo isbaabiin iyo iswaxeenaya, dhaqaaq iyo daahirkiina xubnihiina qora, qalbigiinuna meel kale uuna mashquul iyo wax kale, qalbigiina tashwiish kale iyo fayras kale uuna ku furneen, annaan ka fikireynin, ama khaashiciina saakitiina, idinkoo aamusan ama khushuucsan. Athaani, rugniga labaad, takbiiratu ixraam wey, Allahu akbartii weeyaan. Wadaliilu, waxaana daliil u ah Allahu akbar in salaada lagu galayo xadiisu taxriimuhaa, taxriimu salaa, salaada xarmashadeeda xadiiskii ka warramaya wey ee inoo sheegaya taxriimuhaa, salaada xarmashadeeda, xirashadeedu, atakbiiru, Allahu akbaraysi wey. Allahu akbar, Allahu akbar waa inaan la odhan, Allahu akbaru waa in la odhan oo wow iyo Allahu akbar waa in la yidhaha. Taxriimuhaa atakbiiru wey, Allahu akbarays wey, Allahu akbar. Wa taxliiluhaa, ka xalaaloobideeda, xaaraantii ee wixii kaa xarimaysay takbiirtu waxaa looga xalaal noqonayaa, looga fakanayaa, looga baxayaa atasliimu, salaamu naqsi. Waxay takbiirtu kaa xaaraantimaysay, kaa mamnuucday, mar haddaa tira assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi, bes weeyaan. Waxay takbiirtu kaa reebtay oo kaa mamnuuctay oo dhan baa xalaal kuu noqonay. Wa taxliiluhaa, ka xalaaloobideeda, atasliimu, salaamu naqsi wey. Laakiin waajib ma aha maaragtay salaamu naqsiga koowaad ee midig aad u salaam naqsanaysa oo koowaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu haddaad midig u tiraahid, kabacdi qofkii hadday weysadii ka jabta maa neef iyo wax ka soo baxaan, ama gabadhiiba istixaadii qabtay dhiiggii uu ka soo daato, ka soo baxa, ama qofkii salasubool dhaqamay, salaadaa way u jirtaa salaamu naqsiga koowaad bacdiyeed tii labaad asagoon assalaamu calaykum odhan. Oo sida wixiga waa xadiidka watasliimuhaa wa taxliiluhaa, xalaal noqoshadeedu atasliimu, salaamu naqsi wey, waa hal mar. Atasliimatayni nabigu ma oran, waa xadiis wey. Atasliimu wey waa mufrad wey, waa hal wey. Ha, salaamu naqsi wey. Wa bacdaha, bacda takbiirat lixraam, bacdahana waxaad u celinaysaa takbiirat lixraam markaad Allahu akbar aad tirahay oo aad xiratay. Alistiftaaxu, ducada istiftaaxa waa inaad la imaataa. Allahuma baacid bayni wa bayna khataayaa kamaa baacadta bayna almashriq walmaqribi, allahuma qay min khataayaa kamaa yunaqa thawba alabyadu min addanas. Taas iyo ducada hadda uu soo waday iyo aayadda qur-aankeed. Waayo waa leede istiftaaxaasu, furfurashadaasu, sunnatu, waa sunno, waajib ma ahay. Waxaana kamid istiftaaxa ducada la akhrisanay Allahu akbar markaad tirahay, intaan weli faatixadii iyo isticaadadii aad bilaabin, isticaadadii faatixada aad bilaabin, qowlu subxaanaka allaahuma wabixamdik wa tabaaraka ismuka wa tacaala jaduka walaa ilaaha gayruka. Intaas iftitaaxa way kuu noqonaysaa. Subxaanaka, Ilaahay hufanaantaada, tahirnaantaada, allaahuma Allahyo, wa bixamdika, xaalaan ku sugna xamdigaaga, mahadnaqaaga iyo shukrigaaga iyo mahadcelintaada, wa tabaaraka, khayrkaaga iyo raxmadaada iyo barakadaada kor ahaaye, bannaaye, wa tabaaraka ismuka, magacaagu kor ahaaye iyo khayrkaagu, wa tacaalaa jaduka, deeqdaada iyo barwaaqadaada iyo sharaftaadu badnaate, kor ahaate, walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, hayrukaan adiga ahayn. Wa macnaa subxaanaka macnaheedu allaahuma Allahyo ey unazihuka, waan ku nasahaya, waan ku dahiraya, waan ku weyneynayaa, shirkigaan kaa dahirayaa. Atazliya, antaziya, antaziina, tanziya, nasihitaan iyaan ku nasahayaa, ku hufahayaa, allaa'iqa ee u cunama u qalmo bijalaalika, weynaantaada.
Wayaxmiduka, waa kugu xamdinayaa. Wayaxmidukana macnaheed waxa weye ey hanaa'an, ammaan wey, calayka, korkaagaan ammaanahaya. Wa tabaaraka macnaheeda, wa tabaaraka ismuka, ismigaaga barakadiisiiyo khayrkiisu badanaya. Tabaaraka ismuka waxa weeye ey barakatu, barakadaadu waa badato. Tulaalu lagu gaarahaya bidikrika, dikrigaaga lagu gaaraya daacadaada. Wa tacaalaa jaduka macnaheeda sharaftaada iyo deeqdaada ha kor ahaad macnaheedu ey jallad ha weynaad, ha faydan, ha kor ahaad, ha weynaad, ha qaalib noqoto cadamatuka, weynaantaadu ha daahirto. Walaa ilaha, ilaah ma jira, gayruka macnaheeduna adiga keyrkaa la caabuda, ey laa macbuuda, mid la caabuda, fi lardi, ardada dusheeda lagu caabuda ma jiro, walaa fi samaa'i, samada lagu caabudo ma jiro, bixaqin, si xaq oo run oo xaqiiqa ah oo xaqnimo lagu caabudo, siwaaka, adi kaa soo haray. Yaa Allah, Ilaahayo, adi kaa soo haray. Acuudu, waa magan galayaa, bilaahi, magacaaga iyaan, min ashaydaani, shaydaan isaga xirsixiraya, isaga xijaabaya, shaydaankii alrajiimi ee la dhagaxyeeyey ee la fogeeyey, la nacladay. Wa macnaa acuudu waxa weeyaa ey aluudu, waa magan galayaa wey. Acuudu waa magan galaya, aluudu waa magan galayaa wey. Acuudu ma aha oo daal ma aha, deel ma aha, waa daal wey. Dad baa acuudu yidhahda. Acuudu waa magan galayaa ee aluudu weeye macnaheedu waa magan galahayaa. Wa altajiu, waan cuskanayaa, Ilaahayow adiga kaalmadaada iyo xirsigaaga ayaan cuskanayaa oo aan ku tiirsanaya, isku tiirinaya, aan magan galayaa. Wa actasimu, waan qabsanayaa, waan ku dhegahayaa, waan kaalmaysanayaa, bika, adiga awooddaada iyo kaalmadaada iyo ilaalintaada yaan isku waactasimu, waan isku ilaalinayaa, waan isku dahirahayaa, waan isku xijaabahayaa, bika, adiga diintaada iyo amarkaaga iyo daacadaada yaan qabsanaya iyo awaamirtaada iyo wixii aad ifarta. Yaa Allah, allow, min ashaydaani, shaydaanka ayaan kaa magangelahayaa amaa kaagaska ilaalinaya, shaydaankii almatruudi ee la ceydhiyey ee la buriyey, almubcadi ee la fogeeyey, can raxmatika, naxariistaaga laga fogeeyey oo laga buriyey. Laa yadurunii, idhibi mahaya, fii diinii, diintay, walaa fii dunyaaya, adduunyaday, haddii aan qabsado awaamirtaada iyo wixii aad ii jidayso aad ifartay inaan isku ilaaliyo, isku xijaabo, isku gaashaamo. Shaydaan diintayd iyo maalkay, adduunyaday midna ma dhibaateenay. Laa yadurunii, ima dhibaya, shaydaankii fii diinii, diintayda iyo caqiidadeyd iyo cibaadadayda iguma waswaasinayo, iguma dhibaya, walaa fii dunyaaya, adduunyaday. Wa qiraa'atu faatixat, faatixada oo la aqriyo weeye. Faatixada akhriskeeda rugnu, waa tiir, fii kulli ragcati, rakcad kasto waa tiir oo min arkaani salaad ka mid. Salaad kasto rakcad kasta rakcadeeda in lagu akriyo. Afarta rakcadood oo cishaha haddaa rabti faatixada keli baad ku gaabsanaysaa, haddaa rabti suuradihii aaya ayaad ku daraysaa afartoodaba, laakiin mar kastaba faatixadu meesha kama maqnaanayso. Waxa kale way ka maqnaan karaan, waa laga tegi karaa, suuradihii aayado waxay doonaan ha ahaadeen, laakiin faatixada la-aanteed salaad laa salaad. Waa ka xadiiskii waa noo soo socda. Wa qiraa'atu faatixati rugni weeyaan, waa tir wey, fii kulli ragcati, ragcad kasta in lagu aqriyo, kamaa fi lxadiisi, xadiis sidii ku sugnayd. Laa salaata, salaad uma jirto, liman qof lam yaqra' aanan aqrinin bifaatixati kitaab, faatixatu kitaab qofkaanan aqrinin oo salaadiisa aan ku aqrinin, wax salaad oo laga aqbalo u jirto ma jirto, oo laga ogolaanhayo oo loo xisaabahayo. Asagoona Taariku salaad aana tukanin buu la xugun yahay. Wahiya umu lqur'aani, faatixaduna qur-aanka hooyadiisa weeye, bilaawgiisa weeyaan, ayagaa fura u ah. Waa asabcu lmathaani, waa toddobada aayadood, toddoba aayadood bayna ka koobantay. Faatixadana waxaa loogu talagalay oo loo jideeyey oo loo soo dejiyey waa uu laba shay: qof jiran in lagu tufo oo lagu akriyo, salaada in lagu tukado. Wax kale oo saddexaad oo lagu qabanaya ama lagu aadinaya ama loogu talagalay ma jirto. Ahlu qubuur baa loo marayni faatixa muraad wax la yidhaha oo muraad baa lee faatixada iisoo mara la yidhaha baana jirin. Waxaasoo dhan waa khuraafi iyo bidco weeyaan. Waa uu qof uu maaragtay xanuunsan amaa taxliil ha loogu tufo amaa jirkiisa lagu akriyo iyo in salaad lagu tukada, labadan baa loo jideeyey oo mashruucay u tahay. Cashirkanaga halkaas yuu inoo joogayaa, waan maanta ku istaajinaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruk wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.